Ciid wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah ee kulanka abwaanada oo maalinta labaad ee ciidda aad uga barateen halkan inaad ka dhegaysataan kana daawataan YouTube-ka KNN. Daawadayaal iyo dhegeystayaal ayaan markaana idin leenahay. Barnaamijka toddobaadkan ama sanadkan sida hore waa ka duwan yahay. Su-aalahaygu waa iska yaraan doonaan, daadiinteedu waa yaraan doontaa, marmarko waan kusoo boodi doonaa, laakiin xoogga barnaamijka abwaanba abwaan loo daayaa halyiriye. Waxaan u daynayaa abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, gudoomiyaha golaha abwaanada oo abwaanada oo halkan fadhiya, kuna soo dhoweyn doona barnaamijkana daadiin doona. Xirsi, ciid wanaagsan, soo dhowow.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Idaacadda Kulmiye iyo bahda Soomaaliyeed ee ku xiran idaacaddan ee hawada kala socota barnaamijkan quruxda badan oo maanta si kumeel gaara ay abwaanada Soomaaliyeed ula wareegeen idaacadda Kulmiye. Ugu yaraan waxaan haysan doonaa meeshaan qadar hal saac iyo bar ah. Marka yaan weriyaasha inqilaab u qaadan, maanta waa inqilaaban yihiin.
Meeshaasaan baan kaa galee, idaacadda weligiina leedeen?
Idaacadda waa leenahay, laakiin waxaan ahayn awal hal luga noogu jirta, maanta labada lugood waa soo gashanay.
Waa ogolnahay, haye.
Marka waxaan leeyahay marka koowaad waa mahadsan tahay agaasime Burhaan Diini Faarax, aad iyo aad u mahadsan tahay.
dadka martidana bar
Haddii aan muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed, marka koowaad waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anigoo ku hadlaya afka abwaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka gudihiisa, waxaan salaamayaa abwaanada Soomaaliyeed, xaasaskooda iyo caruurtooda iyo dhammaan dadka suugaanta jecel iyo suugaanleyda dhammaanteedba. Haddii aan idin baro abwaanada dhinacyadayda fadhiya, haddii aan ka bilaabo garabkayga midig, waa abwaan Faarax Siyaad Maxamed Faarax Shawle, oo ah abwaan muxuu ahaa xubin firfircoon ka ah golaha abwaanada Soomaalida. Waxaa ku xiga oo maanta aan isku dhafnay abwaanada dhinaca actariska oo sheeka dejiyaha waa Awdaango, ninka caanka ah ood wada taqaanaan. Dhankan haddaan u leexdo, Laashin Farooley, Maxamuud Xasan Farooley, laashinka weyn ee caankaa ee muxuu ahaa xidiga qadka dhexe uga ciyaara, nambar diyeshaha golaha abwaanada Soomaaliyeed weeye. Waxaa ku xiga Axmed Abuukar Abunaa oo dhinaca muxuu ahaa dejiyaha ciyaaraha, waa nin samayn kara, hadda samayn kara ciyaar cusub oon dalka hore laga aqoonin. Waa ciyaar dejiye, waa ciyaaryahan muxuu ahaa folka roodhaansiga ee hobolada Waaberi caan ku ahaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada barnaamijka. Waxaa nagala qayb qaadan doona oo nagu soo biiri doona abwaan Axmed Cabdulla Faarax Axmed Dheere, oo muxuu ahaa ayaamahan ay naga haysteen kooxda Kalamaan oo halkaas naga jiray waayahan, laakiin markii muxuu ahaa iidahoo kale la yimaado ku khasban inuu kasoo qayb galo muxuu ahaaye oo howlaha muhiimka. Sidoo kale Abuukar Baafe oo aan u bixiyey muxuu ahaa abwaan Facti, oo aad og tihiin doorka uu ka ciyaaray barnaamijkii tartanka muxuu ahaa tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye ay daadiinaysa bisha Ramadaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhowaada. Waxaad maanta la kulmi doontaan muxuu ahaa wax badan oo abwaanada Soomaaliyeed ay ka sheekaysanayaan. Waxaan maanta awoodda saari doonaa muxuu ahaa dhinaca jacaylka, maxaa yeelay inta kale waqtiga kale oo dhan aan dhinaca wadaniyadda aan xoogga saarnaa maanta. Marka waxaan u malaynayaa nin jacaylku madaxa ka galay iyo ninuu lugaha ka galay iyo miduu dhegaha ka galay iyo miduu hurdisiiyey iyo miduu ka oysiiyey iyo wax badan inaad arki doontaan. Aad iyo aad aan ku bilaabo.
Mid isku banayaaba jira jacayl awgeed.
Aan ku bilaaba abwaan Faarax Siyaad Maxamed, waad arkaysaan Faarax Shawle oo muxuu ahaa isagu si afloolatale usoo booday. Waa mahadsan tahay Faarax ye.
Bismillah, waxaa lagu bilaabayaa furooley, furooley lagu bilaabaa furooley.
Farooleyaa lagu bilaabaa. Inaad iska wareejido hadda ma aanaan rabin oo muxuu ahaa adigaa midigta xiga. Marka waxaad yeeshaa bal horta laba kelmadha sida haddana haddii aan ku fiiriyo waxaad u eg tahay madaxaada markaan fiiriyo madax yaroo geesa burburino wuxuu leeyahay u eg nimanka jacaylku hadduu galo doobiyo oo sida awrta qayliya oo cajiibka hor aamusi karin oo waxooda qarsan karin. Hay bal
Hadda jacayl waa ideeyo, ma qooqniye magow jacayl qaba jira, waaba xaraarugu jira anugu fiiri. Laakiin horta ummadda coronaviruska Allah ka qaado.
Aamiin.
Allah ka wado.
Amiin.
Soomaaliyana Allah ka wado, ummadaha kalena Allah ka wado. Kulli waxaan salaamayaa ciidda awgeed, waxaan salaamayaa Soomaalida meel kasta ay joogto, waxaan salaamayaa ummadaha Islaamka, waxaan salaamayaa qaaradaha aan kala joogno oo dhammaantood ummadda Islaamka ee fadhida. Golaha abwaanadana waa salaamayaa, idaacadda Kulmiye waa salaamaa. Idaacadda Kulmiye waa idaacaddii golaha abwaanada, ha ogaadaya.
Waa dhammaatay, waa kuusoo noqonaynaa. Awdaango, Awdaango, salaanta raacay, salaana furantay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya oo idin meel kastoo ay ku nooshahay, shanta qaaradood iyo dalkaba, Ilaahay waa ku roon yahay. Ciidda Ramadaanka fadligiisa ah waxaa ku salaamantihiin 114. Teeda kale waxaan idinkugu ducaynaa kuwii cadaabta laga xoreeyay Allah nagu daro.
Amiin, amiin. Laashin Faroley.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, guddoomiye Xirsi. Horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Cudurkan coronaviruskana Ilaahay dhinaca nooga jiheeyo.
Aamiin.
Muslimka oo dhanna Allah ku shartiro. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan ka salaamo oon uga faa'iideysto inta maqalkayga muuqayga taqaana, dhammaan golaha abwaanada, dhammaan eheladayda iyo asxaabtayda na inaan halkan ka salaamo waa rabaa.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon jecelaha mar haddii karoonaha lasoo hadal qaaday laba kelmadoodoon karoonaha ka yidhi inaan idin maqashiyo.
Soo daa.
Ibilow habaw aheley wayaabele. Adduunyada wax soo koobay male kini haddaad joogto cudur kooba hoo yimid, cudur kooba hoo soo kordhaya, weliba kaa yaabsho ood ka seynin weligaana arag waa la kulantaahe. Fayris koonkiloo kala xiroo leesu kici waayey oo kadeedahaa yimid, dadkana waa ku kediyaahe 50 iyo ka badan maalintiiba kalow ka sii haaya. Kaloorihii ku dhici jiray bulshada kini haddaan joogno amba sidii kaduudiya ma ahan kiiska cudurkaane. Hadduu COVID-19 yimiday waa la kala haad. Adduunyada kurteed waxuu ka dhigay kaafya kala dheeri. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaaya. Kariinkey waxuu kuu qoraa lala kulmaayaahe. Kurba kale waxay tahay qoftow eebba kulan siiya kaafiyaha qur-aanka iyo wirdiga laguma kaalmeeyo. Wadaadadii kor loo ahaa jiroo lagu kalsoonaayo kun dhaqiyo ku taabtiyo dugsigii waa la kala deeyey. Culimmadii kalaan igu tuf iyo kulankii waa diiday. Kaadiradii wax daawey jirana loola kici maayo. Nafta waxay ku kuurkuursatay malaha kaalmaati. Dowladihii wax ka eyday jiroo naga kufroonaayo warshadaha kaniiniga lahaay aaba kari waayey iyo kaa karaantiil ku jira kaydna uma yaalo. Kariinkay waxuu kuu qoraa lala kulmaaya. Kariinkay waxuu kuu qoraa lala kulmaayaahe. Karoonaayo Soomaalida wada kabaabyaysan oo kuftaya colaadaha ku jabay welina kooraysan iyo koonka soo kaban. Haddoobkani kusii faafo wacyigelintanay kooban tahay waa kabaal mirana. Ilaahow adaa kaamil ee kaliyahoweyn adigaana kaalmey karoon kaa codsanayaahe. Karinkayna meelaan ahayn koorta uga yeeri. Kariinkay waxuu kuu qoraa lala kulmaaya. Akece corona virus akece.
Bal corona virus
Akece, kala fogaada kulligiin.
Corona virus
Akece, kala fogaada kulligiin.
Corona virus.
Waa mahadsan tahay Laashin Faray, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Run ahaantii waa cudur halisa, Ilaahay ummadeenna iyo caalamka o dhan ha ka badbaadiyo. Inkastoo aroosyadii muxuu ahaa dadkii ay dhabyari ka heleenoo hamag hamagtii iyo dadkii buuqi badnaa iyo hoteelle ijaarkii iyo laga raystay iyo tartiib maaragtay ayar julux uu noqdo, aroosyada ayar julux noqdeen. Marka waa faa'iido iyaduna, muxuu ahaa dhib kastoo yimaad waxaa dhaafa ku dhex jirta. Aad iyo aad u mahadsan tahay Abwaan Axmed Abuukar Abunaa, ciyaartooyga qaran. Soo dhawow adigana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waan wada salaamayaa, salaanta aaday u badneed. Waxaan mar kale maan salaamayaa mas-uuliyiinta KNN. Maanta waxaan ku socdaa magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, anigoo ka tirsan cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka, ahna agaasimaha hiddaha iyo dhaqanka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Abwaan Axmed Abuukar Abunaa. Adigan kaa soo bilaabanaya dhinaca su'aalaha, waxaan rabaa inta cayaarood ee aad xafisan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abwaan Faaraxna waa joogaa oo isku mar shaqada aan wada galnay. Marka waxaan jeclaan lahay abwaan Faaraxa iga weynay oo abwaanna inaad ku bilowdid, aniga dib aad igu soo laabatid.
Maya, dhinacaan ka wadaynaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Cayaaruhu horta way badan yihiin.
Ma laba cayaaroodaa xafidsan tahay, ma 10-aa xafidsan tahay, ma 30-aa xafidsan tahay, ma 40-aa xafidsan tahay, ma shanaa xafidsan tahay? Horta marka koowaad waxaan rabaa cayaaraha aad xafidsan tahay.
Horta hal qor eber eberna ku dar, meeqa waay?
Waa 100 cayaarood.
Iyo wixii kasii badanaan xafidsanahay.
Maasha Allah.
Waa gartay. Waxaan rabaa inta wadan ee aad muxuu ahaay uga qayb qaadatay cayaarahaas.
Cayaaraha horta aaday u fara badnaayeen. Anigu shaqada waxaan soo bilaabay inkastoo uu da'da uu jecleenin in la sheego Burhaandiini Faarax ou leeyahay mar kastaba da'da dib ha loo dhigo.
Soco. Haye.
Aniga horta waxaan dhashtay 1966-kii.
Waa gartay.
Waxaana ku dhashtay gobolka Shabeellaha Hoose ee degmada Marka.
Waa gartay.
Marka cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka, hadduu Alla yiraahdo, inta ay ka kooban yihiin, maadaama safardii aad warsad safarkii ugu horeeyey waxaan u gudubnay meesha la yiraahdo Jarmali.
Jarmali.
Wixii ka dambeeyeyna waa sii safaraysanay.
Ah, Shiinaha waa tagteen.
Shiinahaan tagnay, meel waliba waa tagnay. Hadda safarkii ugu Imaaraat Alcarab.
Imaaraat Alcarab waa tagteen. Jabuuti waa tagteen.
Dowladdii hadda marka ay dhacdayna waxaan tagnay Libiya.
Koronkosa waa la socotay ma?
Jabuuti, maasha Allah.
Nigeria.
Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadale. Safar waa lasoo maray, taariikhdiisa lama soo koobi karo.
Meeqa koobaad keenteen inta aad la socotay gobolada Waaberi?
Koobabka la keenay horta waa la bililaqsaday, laakiinse ugu yaraan 40, 50, 60 koob oo barimo seconda terso aan usoo galayna, koobabkood inta waa keenayna.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Burhaan Diini Faaraxa soo istaagay. Maama, waxaad xamili la'dahay inaan idaacaddii ka haysano.
Maya, ma xamilan weysaniye. Abunaa saaxiibka waa ugu tuuray mugtaa Burhaan da'da la sheego ma jeclo dhaa mugtaa.
Waa gartay.
Qofka u ololeeyaa dadka da'diisa la sheega.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay agaasime Burhaan Diini Faarax, aad aa umahadsan tahay. Dhinaca kale aan u wareego, muxuu ahaa saaxiibkay Dango. Dango, waxaan rabaa markaad fanka soo gashay.
Aniga daangaan gadi jiray markaan fanka soo galaayo, sababtoo ah waxaa waa ceebtayda ku asturneed. Waxaan dhihi jiray si daangadan xayeysiin u samayn jiray, ma jiri jirin daawo la xayeysiyey iyo carwo la xayeysiyey iyo barnaamijyo kaloo la xayeysiyey. Daangadan waxaan dhihi jiray waxay daawo u tahay ka hortagga bidaarta, fakatitan cusub, duqnimada, caatinimada, ilkaha suuska gala, eneemiyada, umulowga, madhacarin, jururuqa, tisandariyada, malaarida, findoobka, naas abtiyowga, umulsabiyaanka iyo cuncunka hoose. Intaas iyo inka badan ay bahashu daawo u tahay.
Anaa markhaati kaaga aado tiyaatarka saan ka dhaxlay oo
Waa kaas. Marka taasaan kusoo bilaabay. Waxaa loola dhihi jiray aniga guulwadayaal inta laisoo diro tiyaatarka dhexdiisa iyadoo rawaayadan socoto, waxaa la dhihi jiray ninkaas rawaayadda ha nooga daaya.
Sax.
Maxaa jira, waa la qoslooya, aniga hadalkaygaa lagu qoslooya. Raggii masrax saarnaayna waxay ii soo direen guulwadayaal, waxay lii dhahay ninkaas banaanka nooga bixiyo. Aniga iyo daangadii lugayga kuma imaanin banaanka. Nina intoo qabtay, nin dhinac suunkii, labada dhinacaa liiga qabtay daangada, nin saddexaadaa soo qaaday, mase beedigaa laysoo dhigay. Habeenkan go-aan waxaan ku gaaray tiyaatarkan see lagaaga bixin, wax lagaaga bixin adoo shaqaale ka noqo.
Adoo shaqala noqo.
Maanta dambe waxaa maqlay ogeysis, ogeysis dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha gobollada ku nool iyo gobolka Banaadir, heesaa, jilaa, muusikiista, abwaan, nin walba ha yimaado, da'duna ay ugu yar tahay 15 ilaa iyo 30 ugu badnaan. Erjiyanba soo qortay aniga Shareeca Maxamed Nuur Shareeca maarey ka ahay, asagaa imtixaanka hormuud nooga ahay oo dadka qaadahay. Guddina waa fadhiyey, abunaan waa umalaynaa in markaas iga horeeyey.
Waa ku jirta.
Guddiga
Guddig yaa guddig maa ku jirta, waa fadhiyan. Adiga aniga erjiyan soo qortay, waxaan ahay jila, waxaan ahay heesa, waxaan ahay kabaniista, waxaan ahay adiga afar maadaan soo qortay.
Sheekhul kulliyaad soo qoran.
Afar ma aha, waa imtixaan lagaga qaada.
Waa saas.
Kabankaa lay dhiibi, inta lasoo furfuraa lay registraare kabanka unbuu marka xerkaa seeri sidii looga xiri jiray uguma xirneen. 5 daqiiqaa lii qabtay. Afar markaan registraareeyey, hal ay dhimantahay xerigii, yacni sidii moorsiyaalka ay ugu xirnaan jireen uguma xirnaan, fiirsay ahayd. Hal daqiiqaan kor u dhaaf Igu dhacday.
Sax.
Kabankaa laga dafaa layiri, kabanna waxba hanoo tumin ordneed.
Waa saas.
Waxaan iri baa hal xerigaa ka dhiman, xerkaan waxay ugu xiran yihiin iri qalad.
Sax.
Marka waa gogo-aan, waa lasoo gaabiyey, mid walba meeshiis ku xirnaan jiri waa laga soo qaaday, waa lasoo dhaweeyey.
Meel kale la geeyey, Ha, ha.
Weydiyan ersaalaxa qaasinaa kabanka loo dhiibaa layiri. Ninka waa runtiisaas Waa lee saxay.
Waa runtii, sax.
Marka dambe hees noo qaadaa layiri.
Haye, waa qaaday.
Heestii waxaan iri mid idaacadda ka baxday oo fanaaniintii iga horreysay ay qaadeen maan qaadaa mise mid aniga jeebkayga ah?
Sax.
War mida jeebkaagaan rabnaa layidhi. Kabankaygaan qabsaday, waxaan idhi: anigoo nin ladano daangadayda miistaa midoo ii mashxarado mooradayga saartee taan siiyey maalkayga murunbay ku keento magaalada iska tumata ileen ileen waa masiibe inaan marada tuuraa soo ma noqon maqaadiir maqaadiir. Kamankaa laga dafaaliri hanoo tumin hanoo heesna ada war jilaa ku qoraa.
Ku qor jilaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, aad iyo aad aa mahadsan. Safaro dibadda ama baxday?
Aan dibadda ma u bixin weli.
Waa mahadsan tahay. Hadda dhowrka xirfadihii dhammaantood waa ku shaqaysaa?
Hadda waa diyaaraan la ahay, yani afartaas maada waa ku shaqeeyaa.
Aad aa mahadsan. Abwaan Faarax Shawle, waxaan ogahay inaad muxuu ahaa cayaartoyda aad ku soo gashay, muxuu ahaa waxaan rabaa aad horta sidaad magaalada kusoo gashay adiga.
Ha i weydiina magaalada waxaan kusoo galay hadda, waxaad rabtid i weydiin.
Maya, tusaale ahaan aniga Xaradheeraan ku dhashay, wiil yaraan ahay, 9 jir miya maaqaan mise 7 jiraa la iga keenay degmada Wardhigleya, muxuu ahay la i keenay. Markiiba waxaan arkay baabuur yar yar oo dad hadda ku dhex jiraan. Waxaan la yaaba isla markiiba meesha dadku ka galeen baabuurtan, ilaa inta taxi la joojiyey oo albaab la furay aniga la isaaray.
Aniga magaalada
Waxaan rabaa marka soo gelitaankaadii iyo wixii kuugu yaab ka badnaa iyo waxa aragtay.
Magaalada markaan soo galay, waxaan magaalada markaan soo galay intaanan fanka loorka ka mid naqan, fanka loorkaan ka mid ahay, ninkaas macalimiintuu ku jiray, waana yaraayo, anigoo iga yara. Asoo iga yaro macalimiintan ah. Hortee wax bartay. Markaan soo galay magaalada intaanan naqan fanaanka oonan tiyaatar laygu shaqaalay, wacdarax maan la kulmay.
Waa garta.
Magaalada cayaarahaan iqiinay, waxaan iqiinay beereyda, waxaan iqiinay kabeebeyda, waxaan iqiinay gobolkaas Shabeellada Dhexa Jowhiraan ku cayaari jiray, waxaan iqiinay wareegtada, waxaan iqiinay cayaartoo dhan, weli saqadaan iqiinay, waxa dhan waa xafidsanaa.
Waa saas.
Waxaan meel kusoo leexday, meel baan aaday, waxaan arkay meel cayaar lagu tumaayo.
Waa garta.
Cayaarta halka xabadka riimaha ka yeeraaya, jig jig shab shac jig shac shab shac jig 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 shac jig. Waa yaabay, war cayaar wanaagsanaa kuwaan, shirti ma ah, beereydi maaha, Mashaakilkan xag waa ku leexday.
Waa garta. Waa garta.
Nimaa i yidhi qaadunka u tag. Qaadunka wuxuu yahay? Waa midka badarka haayuu u tag. Hilibaan saa isugu widi.
Iyo bariis.
Aan bariisaan halkaas ka keenay caano.
Nin fiyowna waa tahay.
Nin fayowna waa mii ka yimid.
Oo si fiican.
Ileen inta dharaa yaalla, shaaladaa yaalla, wax walbaa yaalla, waa nicmadan taalla. War waxaana culummada maa meesha loo dhigay? Waa yaabay, war kuwaan welima wanaagsanay. Waa socday, cayaarta ma aadi karahaan iri meesha.
Aadan.
Barada haddaad rabto aadi kartaa iri barada.
Barada waa aadi kartaa.
Waa shaki ay kar barada waxay ahayd cayaarta kuma laho. Cayaartii oo socotaan dhexda ka galay. Meeshii oo ninka ka madaxda ah usu ka jiibinaya aan gala. Waa la heshay, ilaa ciyaartoy baan ahay.
Ha, shab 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 shab.
Gabdhaa boodaa.
Saas.
Anoo marka inaan booda raba aan waxaan idhi warniyaho, caweyskan cayaartan maxaa la yidhaahaa? Halkaasoo igu dhiftay. Waxaad igu dilaya bala qabdha dila garaaca. War waxaad igu dilaysaa ma dikrigaad cayaar leedahay? Laa ilaaha ila Allah, waa minkis.
Ardigri ma Waxaanu digri maaha.
Waa minkis. Waa minkis. Waxaan tegay.
Waa saas.
Waxaan idhi war dikri maaha, dikri waa arki jirna, balaaya kugu dhacday. Qac qac qac. Waxaa laygu garaacaa cayaarta maa dikri leedaha laygu garaaca.
Waa saas.
Aniguna ma fahamsani. Waa cayaaray iiga dhigan tahay.
Dugbaankaa soo raacay.
Inta lay tumay waxaa iigu dareeday askari buliisahay haraati uu isoo dil. Waryaa, maxaad usoo baranaysaa dikriga? Ar dikri maana, ilaahay kacsoolaan boliis miid adu Dowladda ka mid ma taha?
Ay dili.
Waa ka mid ah, waa iga hakada xoga, waa ka mid ah. Ma waxaad igu garaacaysaa han idhi cayaartan cayaar maahan ee waa dikri. Ma dikriyaa meesha yaal?
Aji waa kabacdi waa beryaad gashay.
Kabacdi waa beryaan.
Aad iyo aad.
Kabacdiyaan ogaada wixii laygu garaacaya inay yihiin minkis. Horta waxdaraas la
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Barnaamijka waa googoynaynaa. Waxaan rabaa gabadha ugu horreysa jeclaatay ma ku haysaa maskaxda?
Xaawo ahayd.
Xaawo ma ahayd?
Ha.
Maxaad ku tiri Xaawo?
Waxaan ku idhi laskama dhaafo.
May la dhaafi ma
Waa lasoo
Magaceeda waa sheegtay, sheeg waxaad ku tiri.
La dhaaf.
Haddaa wax qarinaysa magaceedaa qarin lahayd.
Haye, soco.
Gabayaan ka tiri.
Haye, soo taa gabadha.
Intaan Intaan riwaayadaha markaan galay, intaan safraayoon meelaha sii jirayaan, guriyaan iyo samaysta oo guri dhigtaan is idhi haddaa safarkan ka soo noqoto Aad aroosi doontaa.
aad aroosi doontaa. Waa garta.
Hodhowbaa waxaa lay leeyahay aabbaheeraa nin ku xiran.
Waa garta. Har odagaas habaar waa u dhacay.
Habaaraan u lamalameeyey mana dhiman ciyaw hadda waa idilaka.
Waa garta.
Gabayaan ka tirsha.
Waa garta.
Xuduudkaan ku noolnahay intii gabarka xoogaawday xabar iyo midii aan ka rabaytinaya xaafuure adigay xakumataanku iriyo xilkuu dhiibay xanaagaya midii aan ka jira hadal xumaaneedka markaan gogol xariiraya aroos guru xaytaama haddii lay batra haddii lay xudbaarama nin kale ay naqata xaaskiisa. Xagee baan u raacaa ragow tala xagaay boobay xaasidaa adduunyada ku badan malab xaraareeye xanaagana waxaa iiga dara xerada ceebeede. Haween waa xujoo beenta waa ku xaragooda ay xaashoodhinkaan qoray goormaa xaabka lagu tuuro xiriirkaan iyo dheeraay shimay biyuhu xaafeen xaggayga iyo xaggeedaan u qabowda xinaystaane iminkaan xasuustaa inay xagal u laabneede. Xaggee baan u raacaa ragow tala xagaay boobe xaasidaa adduunyada ku badan malab xaraareeye xanaagana waxaa iiga dara xerada ceebeede. Haddau xogaya leeyahay jacayl ima xakaarsheene xaruuntiisa waa tigi lahaa iyo xafiiskiisa intaan xaawa sugaday da'day ubad ximbaarteen waagana dhankay iga xigtaan u xusul duubaahe. Waagana dhankay iga xigtaan u xusul duubaahe inkastoo xiistoy xero rag joogtaa yaa ii xiiladay kara adduun waa xisya maane maxeerada salkeeda widaan ku xasilaayaa mase waa xakaar soo hormaray ee farxadii xoogtay haddaan xaawa waayo adduun iga xaraa. Gabagu saas
Ya salaam, ya salaam, ya Faaraxow, marka lagu fiiriyo waxaa tahay nin aan dhirir badnayn, dhexdhexaada, indha buurbuuran, aan madax weynayn. Marka nin indha buurbuurano markuu xanaaqo ama uu wareero indhuhu way guduudanayaan, banaanka imaanayaan. Saad u ekaan jirta maalmihii jacaylka?
Waxay iigu dareen markay qolo anoo jaad cuno qolo jaad is intaan marqaamay aan is iri niyow ama waa madaxan taabto.
Jacaylkii foorjadiisana waa cunaysaa.
Wixiina waa cunaa jacaylka foorjadiisa isdejiyaan layleeyahay ilaan degasho meesha ma jirta waa la hoogi raba.
Waa saas.
Hodhow baan intaan asxaabta banaanka tego soo naqnaqdo isla yaabay u imidaan war heedha cawada caadi maan xaalku.
Sax.
Tolo waa marqaansana waa marqaama waa runtiin horta waa marqaantay ilaa waa marqaamaan iri laakiin marqaankaygu ma fiicne ma riyaan ogaha ma salaxan wax waabu oga war wax waabu oga marka inaa buurbuura saasaa loo ku keenaysa.
Waa tahay. Abwaan Axmed Cabdulla Faaraxa haddana soo gaaraya oo muxuu ahaa run ahaantii ka soo galay albaabka oo aan doonayaa inuu muxuu ahaa kaalintiisa qaato insha Allahu tacaala. Run ahaantii Faaraxow, jacaylku horta dadku waa kala bedelan yahay oo bini aadamku isla mid maaha. Ninba siyuu u qabtaa, nin muxuu ahaa murugtiisa iyo ooyintiisa badan, nin muxuu ahaa waa nin gaayo adayg badan oo muxuu ahaa waa iska aamusaa haddii muxuu ahaa yani laga adkaado, nin waxa weeye waa shallaayaa, nin waa iska markaa aan u leexdo Axmed Dheere oo aan ogahay inuu jacaylada halista ah ragga soo mara uu kamid yahay. Aan dhaho soo dhawow Axmed Cabdulla Faarax Axmed Dheere. Marka hore bulshada Soomaaliyeed maxaad leedahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn
وعليكم
السلام ورحمة الله.
Maamulka iyo shaqaalaha idaacadda, golaha abwaaniinta oo uu sheegay guddoomiyuhu inay inqilaab ku qabsadeen muddo hal saac iyo bara kalamaana banaanka taagtaana qoryo sideeto idaacadda ilaalisa. Bulshada Soomaaliyeed oo dhegaysanaysa ama ay daawanaysa, horta ciid wanaagsan.
Wanaagsan waa.
Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay ha ku gaarsiiyo ama ha nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ilaahay ha naga dulqaado adduunyada xanuunkan weyn oo camiimay iyo kuwa yaryarba.
Amiin.
Jacaylku dee waa bad weyn oo waxaa la yidhi lama xadayn karo. Dabeecadaha dadkana wuu ka shidaal qaadanayaa laftooda, qofka uu qabanaya siduu u fakarayo.
Waxaan rabaa Axmed Dheere, marka koowaad horta xagee ku dhalatay? Anaa shaqada intaan leh.
Waa iska caddahay, waa la yaqaanaa.
Haye, waa Cadaado.
Waa gobolka Mudug.
Waa gobolka Mudug.
Waa iska cadda, waa la yaqaanaa baan ku idhi.
Waa la yaqaana kuleeyahay. Waa mahadsan tahay.
Koonfurtiisa degmada Xarardheeraan ku dhashay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha.
Da'da sidii Burhaan sheegay, dadka kashifaan ka mid ah 69-kii baan dhashay, militarigii talada xoogay baan aan ku fil ahaa.
Ku ficatay.
Dadkoo la dhacay baan kusoo biiray.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa gabadhii ugu horreysay ee aad jeclaatay oo dareento, magaceeda noogu sheegaysa.
Ma jeclay kaas inaan ka sheekeeyo. Jacaylkaas waa ku heshiinay inaanan sheegin horta, isaga laftiisaan ku heshiinay.
Waa garta, jacaylka naftiisa.
Mid kale oo ka dambeeyey baan rabaa inaan sheego.
Waa saas.
Dheeli jacayl baa la yidhaahaa.
Sax.
Waa sheeko run oo nolosha ka samaysan.
Aad iyo aad.
Jacaylku wuxuu ka mid yahay agabka yaalla oo nolosha dadka ah.
Sax.
Waxaan damacnay inaan raranno aniga iyo gabari, waa naga dheeliyey.
Waa garta.
Sidaasay marka maansadu ugu noqotay dheeli jacayl. Waxay odhanaysay: Daba goortii la qaado ama ay socod dheer oo dhaxan aadi dhacayso, dadku dheelmanaya, ama maalin dharaara kulayl diirifa, ama maalin dharaara kulayl dirisa dhaafta dhalandhoolka yihiin.
Noolka yihiin.
Naftu waa dhibsataayoo dhaygag bay ka qabtaa.
Ka qabtaa.
Balse waa dhismaheedu iyadaan ka dhammayn oo dhaadanaan iyo dhiilo midba saacad ku dheehan.
Ku dheehan.
Dhaqdhaqaaqa adeega, dhafandhaaf socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqa adeega, qofba waa dhugmadiisa, tacliim buusa dhigaaye. Dharaarta iyo habeenkay waayihii ku dhan yihiin.
Sax.
Innagoo dhanka guusha iyo kalgacaylka dhibkiisu naga dhaadhacsanayn oo dhab inuusan ahayn iyo dheel u naqaana, yaan dhaliil uusan lahayn iyo ammaan dhaafsan xadkii mid ku soo bandhignaaye, anigoo dhambalaynin xakihiisana dhuujin tusaalaan dhahayaaye, inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysta, inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto isku dhaarsada jeer, haddii uu midhirbaaxyo dadka dhiiri bareera ku jiida dhafoor, midna aayar isdhuubo korna hawsha ka dheehdo, iyadoon dhuganaynin taladii ka dhacaysay wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaa, ninkii soo faray bay eedaysaa.
Sax.
Habkay qaar u dhahaan iyo dhaajintiisa jacaylkuna sidaa wuu u dhow yihiinoo dharka loo gelinaas iyo dareenkiisa iyo dhuuxayaa sidii dhulka hoose iyo samada u kala dheero, dharaartii Alla keenaa qofba meel ku dhuftaaye, ninkay dhaaxa kulmeenoo wuxuu dhuunta marsiiyey baryo dheefta ka gooyey, aawadiina la dhuubtaa dhaqankiisa yaqaane. Ninkay dhaaxa kulmeenoo wuxuu dhuunta marsiiyey baryo dheefta ka gooye, aawadiina la dhubtaa dhaqankiisa yaqaane, waana kii u dhammeeyey oo cilmi saaray dhadhaabtoo dadku waa u dhintaaye. Haddii aad qof cod dheer oo kelmaddu dhahayaaba murti soo dhadhamayso dadku dhowrta ahayd, qofku markuu siduu u noolaa iyo sida jacaylku u bedelaya tusaale meeshaas ku jiraa. Haddii aad qof cod dheer oo kelmaduu dhahayaaba murti soo dhadhamayso dadku dhowrta ahayd, sidii ruux dhagabeeloo labadii dhub yihiin oo gacmaha loogu dhawaaqo warka kaaga dhunshaaye, intii kaa dhur sugayso soo dhowow kulahaydna dhakafaarka jacaylku hal markaa dhex wadaaye, dhakhtar aadan ka maarmin oo dhiig ku joojin sameeyey kasha dhaawac ahaa, haddii uu markuu dhaafo araggiisana dheehana naftu kaaga dhacaysana mid uun kaaga dhigaaye, inaad daayaha saarto adigoon ka dhammayn ama dhaalaca ama dhoolla caddayntu dhayma kuu noqonayso.
Sax. Ku noqonaysa.
Haddii uu ku dhabcaalo qofku kaala dhexeeyey dheelisiiye jacaylka, rajadiina dhantaalo xiisihiisa iyo dhaayada marna kaa dhargin waayo, dharaartii Alla keenana dhaxantiisa hungowgu dhibka sii kordhinayso, ballanaan la dhabaynin lana dhaafi karaynoo hadba laysugu dhaarto, la daalaadhiciddeediiyo dhalanteedkiiyo beenta, dhirta soo tira koob dhulka eebba ku beeraa malaha dhaami lahayd.
Malaha dhaami lahayd.
Dhismihiisiiyo hawsha reerkii aad ku dhibtootay islaantii dhaqanaysi, adoo dhuuni laquutay inaad dheeftii shaqayso u dhaqaaqay aroortoon dharaartii imanaynin,
Imanaynin.
Hadday dhuuxa udgoon oo dhaqaaleeya maqaarka oogadeeda dhan siiso, Dharka kii u bilaana dhag intay isku siiso, boorsadii dhan lahaydna dheegga saarato aayar, iyadoo dhaqsanaysa aqalkii dhacan saartee duhurkii dhalan doosho.
Dhansiiso. Ka dhaqaaqdaa meesha.
Waa ku darsada ka dhaqaaqdana meesha. Dheel ka booda ciyaar xaafadaan u dhaweyn aroos reer dhigteen.
Aroos reera dhigteen.
Dhigoodoon ka maqnayna guryahooda dhex joogana dhowrka saaca habeenka kalka kaaga dhawaaqo.
Hello.
Dhinacaaga shaytaan ka soo dheelmanaya.
Xabiibi hayga dhaqaaqina ku tiraahdo i dhowr.
Adigay ku adeegsanay.
Adigoo dhan kafaarsan iyadoo dhutinaysa waa la sugo, iyadoo lugka dhutinaysa soo timid tii baa la Intaan taakada dheer dhulka dheeli u saara kabihii la dhaceen oo dhudhunkay jabi gaaray, aadna waan u dhacsaalay.
Intaan taakada dheer.
Faduusha ku jirta gabadha taxi noogu dhawaa, qarashkiisana dhiib iyo dhintay ay ku tiraahdo, miyaadan ii dhimrinaynin? Ilaah baa kugu dhaashay, bal maxaad dheelayd buu yidhi. Waa dheer yahay, intaasaa idinku koobaya. Aad baa umahadsantihiin.
Alla dhab ahaantii waa jacayl dhiigu da'ayo, jacayl dhiigu da'ayo, ya dheeli jacayl. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sidoo kale aad iyo aad aa u mahadsantihiin abwaan Axmed Dheere, Axmed Cabdulla Faarax Axmed Dheere, aad iyo aad u mahadsan tahay. Abuukar Baafa nala jooga oo aad og tihiin wacdaraha yaab kale oo uu ka geystay muxuu ahaa tartan aqooneedkii dugsiyada muxuu ahaa degmooyinka gobolka Banaadir, gobolka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, oo run ahaantii aan leeyahay yacni habeen kasta wuxuu sameynayey golakayeer majaajilo ah, haddana suugaana oo aan fahmaya in mar walba inta goobta lagu qoro muxuu ahaa la sameynayey. Kuwo badan oo aan jeclaystay oo muxuu ahaa inkastoo aad la iigu garaacay dhowr habeen barnaamijkaas.
Intaas jacayl ku qaba leeyahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Soo dhawow Baafo, soo dhawow.
Waa ku salaama. Horta xamarta waxay dhahaan lagu xanta lagu xasuustaa.
Lagu xasuustaa ka horeysa. Baafo, su-aasha koowaad waxa way horta xaggee ku dhalatay?
Aniga?
Beled, beled mase baadiyo?
Beled. Baadiyo ma arkay.
Laa ilaaha
Hadda kahor Balcad meel u dhow macnaa anoo yar inta leegiyaa tukurishka soo roray. Macnaha baadiyo.
Tukurish magac kale ma u taqaan oon tukurish ahayn?
Dabagaal mana.
Mid kale ma ku taqaan?
Unres.
Waa dhammaatay sanadkaa dhalatay. Wax yara iga yartaas aan malaynaya.
May, wax badana ka yara.
Haye,
Sababtoo Faarax oo kale hadda wuxuu dhahay hobolada waa beriyaan ku biiray. Ani markii qaab ahaan arkin inaan isku jirnaha loo malayaa. Hobolada waa beri markuu ku biiraya Cabdi Tahliil, markuu ragga baari jiray oo Dahabo Xasan iyadana ay baari jirtay gabdhaha, gabar ila dhalato waa beriheeda aan isoo wadi jirtay.
Sax, laakiin nin weyn oo gacanta lahay ama iska
May, walaahi oo bacbacan lahaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxaan rabaa kooxdii koowaad ee fanka Soomaaliyeed aad ku biirtay.
Kooxda Iftiin.
Wasaaradda Waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada. Anigu waxaa ahaa horta ubaxii degmada Yaaqshiid. Maxamed Daali Aadan ciyaalkiisii.
Maxamed Daali.
Ha, alxamdulilah. Markii dambena waa ka tegey oo qurbahaas aan iska aaday. Markaan soo noqdan Owdaanga macallin ii noqday oo kooxda Iftiina shaqo la bilaabay xilligii hogaamiye kooxeedyada. Xilli badan oo caqabad eh oo aan soo wada aragnay aa jirta aniga Owdaangi, si oo habeen aan tuugay oon dhahay war habixin, waa 8 saac mooryaanta iyo banaanka joogto. Wuxuu yiri may, yani ciyaalkaygina un taga la jirto. Owdaago oo buumi iyo sasmaanika wata igu soo noqday.
Beesadana waa qaateen.
Beesadana laga qaatay. Marka caqabad badan aan kusoo shaqaynay.
Haddana waxaa ka mid tahay Kooxda Onkod haddii aan maqlo waxaa igu soo waxaa xasuusanayaa Muuse Ismaaciil Qalin.
Kooxda Onkod. Maasha Allah.
Waxaan xasuusanayaa muxuu ahaa Xarago. Waxaan xasuusanayaa muxuu ahaa Axmed Saleemaan Bidde, Qaaqaay, gabdhihii khatarta ahaa oo u heesi jiray kooxdaas.
Axmed Saleemaan Bidde.
Adile xasuustaan iska seemo.
Oo ay kamid tahay Sahre Miro Weheliye, Allah u naxariisto, ay kamid tahay.
Sahre
Ya salaam.
Ay kamid Kinsi Aadan ay kamid tahay.
Maasha
Marka gabdho badanaa jiray run ahaantii. Ma isleedaha kooxda Onkod dadkii tayadaas lahaay oo kale waa ku jiraa hadda? Waa la soo saari karaa?
Run ahaantii horta dad dhexe aa jiray oo Allah u naxariistay ay kamid ahayd Caasho Geedi oo kale oo kooxda Halgan ahaa jirta asalkeedii.
Dayaxna aan isku kooxayn.
Allah yaraxma raaximiin. Waxay dhimatay Ramadaanka dhexdiisa, maalin Jimce ee weliba. Ilaahay wuu nicmeeyey masaajid oo 2000 oo qofood oo salaad janaase lagu dukaday oo annaga aan qod kaga dukanay. Alxamdulilah, naxariistan Allah ka waraabiyo. Waxaa ka mid ahayd gabar la yidhaahdo Ifraax Maxamed Saleymaan Ciro. Waa si fiican u taqaanin. Micnahaas dadkaasi way buuxin karaan aan leeyahay booskii hore Sahla Mire iyo mafa way buuxi karaan, way buuxi kareen. Hadda gabdhaha joogana gabdho fiicanaa ku jira oo Xamdi ay kamid tahay, Xamdi Xubi, Allah mustacaan, ay kamid tahay gabar la yidhaahdo Hibo, ay kamid tahay gabar la yidhaahdo Yar, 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 yar.
Gabdhaha ha wada tiran yahay. Hadhowata kaa kala.
Adiga qolooyin waa soo baxeen, maasha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gabadha koowaad oo jeclaatay maskaxda ku haysa.
Horta adiga Xirsi, waxaan ka cabanayaa oo aan weliba aan waxaan ka geysanayaa afeef inaan jacayl la weydiin.
Sababtoo ah Soomaalidu waxay buunbuuniyaan jacaylka aan laga miro dhalin ee lagu khasaaray, sidii Cilmi iyo Hodan oo kale, Cantar iyo Cabla, Romeo iyo Julieta. Dadkaas jacaylkooda waxay ahayd jacayl lagu khasaaray.
Lagu khasaaray.
Buugaaga laga qoray saa macnaha waxaad moodaa biniaadanka inay buunbuuniyaan.
Qays iyo Leylo.
Qays iyo Leyla wax iscanfaday ma laha, way kala dhinteen. Marka waxaa moodaa jacaylkeena oo kaleeto oo anigii xaajiyadeyda 23 sano soo jiidmaya, waa laga miro dhaliyey, waa isla joognaa, alxamdulilah shukr hal qof weligeed uma soo bixin.
Kaas qarso waaye, qarso waaye midkaas.
Maya.
Waa kaa daynaynaa marka.
Inuu qoraan rabaa.
Marka waa su'aalo kale oo marka infection keeni kara, waa kaa daynayna.
Ha, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, laakiin marka lagu fiiriyo waxaad u eg tahay nimanka muxuu ahaa gabdhaha isu jirjirciya oo jacaylka si fudud ugu beera oo khatarta oo muxuu ahaa weliba khiyaano inta badan. Arrintaas uga fakataa xaaskaaga.
Astaqfirullah.
Hal su'aala ka horeyso horta. Xirsi, waa mogtahay barnaamijkan waa kula wada mogtahay.
Ha, ma saas
Mogtahay horta haddii oo abwaanada qaar ay ka gaabsadaan xilligii meesha ku dhashay waa kuu sheegayaan mogtahay. Hada Baafo kale wuxuu dhahay beledaa ku dhashay, beledkan uma sheegin. Dadka sanadkan weydii goorma dhalatan iyo Qod wad.
Dabcan. Haddii Okay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
Adina adeerkaha maleysa ku laakiin adaa yaabaysa. Horta aniga horta waxaan ku dhashay degmada Yaaqshiid.
Yaaqshiid, sax.
Weliba xanaanta xoolaha meel la yidhaha beerta Axmed Maxamuud Cadde.
Waa gartay.
Meeshaasaan ku dhashay bisabti.
Aad iyo aad.
Laakiin barbaarinteyda inta badan waxay ahayd Shibis. Sanadkan wuxuu ahaa 1974-tii.
Baar qabaan ahay.
Waa xaqiiqa. Axmed wuu yaqaanaa umalaynaa. Walaashay Dahab Cadow Hiraa baa la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Guriga aan deganayna kulley waa fahmi kartaa.
Kasa waa kasa.
Dabcan.
Barnaamijka su'aalahaas waxaan uga jeednaa in qof kasta oo meesha yimaad dad badan oo saaxiibadiisii ay macluumaad ka helaan.
Maasha Allah, sax.
Arrinta macnuhu intaas waaye.
Sax.
Wax kale ma aha. Ma rabno marka maadaama 23 sano jacayl ahay aad haysato oo miro dhalay inaan kii khasaaraha iyo aan ku weydiino iyo muxuu ahaa maxaa jira waa sababo jira awgood, laakiin su'aalaha dadaan kala jeclayna jira.
Maasha Allah. Ilaah
Waxaan rabaa
Maya, maya,
Maya, jacaylka laftiisa Xirsi, wallahi runaanta wax la laalaabayo ma laha.
Xiriiriye.
Ani xilligaan jeclaaday Axmed Daadle.
Xiriiriye, xiriiriye, guddoomiye, xiriiriye. Ninku wuxuu ka baqaa reerka waa laga adkaaday marka ka socdo.
Dabcan, sug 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 sug.
Ma saas.
Nin reerkiisa un doqon eh Ninkaasa oday ah.
Waa fiican yahay. Aad iyo aad.
Anigu taasaan qabaa. Haddii kaleeto waxaa waaye 15 cunugaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Hal su'aal kale ay u ka hartay.
Insha Allah.
Nin wuxuu jecel yahay inuu hal xaas ku ekaado, nin wuxuu jecel yahay inuu laba guursado, nin afarta inuu dhammaystiro jecel yahay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Adiga saa jecesha?
Aniga maano.
Haddaan isu kaa qadimo, anigu mar walba inaan afar naagood qabaan jecla.
Maasha Allah, ilaahay ku barakee. Horta macnaha waa iga problem badan tahay haddii ama afar naagaa celi kartid.
Carlos waa Carlos.
Ya.
Carlos waa maxaa kaaga dan oo Aniga afaraa sheegay lama inaan guursado ma jecel, marka cawada tan markii la jiro tan kale waxaan isleeyahay ahay.
Ha, macnaha waa laga dhaaf.
Waa mahadsan tahay, soco si waa kuu soo jeesanaa.
Arrintan anaa meel saaraya u kaadi.
Haye.
Xirsi, waxaa moodaa abowe xilliga aniga aan soo hana qaaday, aan guur gaaray, xilli oo lacag igu filan aan haysta ama shaqo igu filan ma ahayn.
Ma ahayn, sax.
Dabcan qofkii ani ila soo samray ee hal sariir aan nolosha ka wada bilownay, haddii aan macnaha qofka la guursado, anigaan waxaa ka baqay inaan qalad galo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Adigoon ku filayn xaaskii hore inaad mid kale haddana dhibaatayso.
Okay. Teeda kaleeto waxaan aad iyo aad haddana arrintaas uga gaabiyey inaan mid kala guursado. Ciyaalkaygii ordan ku dhalay.
Sax.
15 dugsiyaan geeyey xaafadda. Inta dagaalka dhacaa intuu qaxi, intaa lama cunug lagu dhalay macna dugsiga ka geey soo qaxi, inta keen haddana dagaal kala dhacay qaxi, xagga dagaalka macnaha sagaal cunugay sida igugu dhashay. Okay, qofkii intaas ila tahriibto ciyaalkeeda hadday qaangaar yihiin inaan ku jisaan xoogaa waa laga fiican yahay.
Waa mahadsan tahay, waa kuu soo noqonaya. Waxaan u guurayaa markaan Laashinfanay oo ahaantii xoogaa aan u kaadsaday oo muxuu ahay aan ogahay raggu waxaa weeye toddoba nooc ayaa la yidhaahdaa ayaga qudhooda.
Waa mahadsan tahay.
Marka noocyada maaragtay waxaa jira nooc ay dumarka markiiba isfahmaan, markiiba isfahmaan, kuma xira qurux, kuma xira dhirir, kuma xira gaabi, kuma xira lacag, laakiin Ilaahay amarkii waa u bax. Laashinfanay, marka aad fiiriso wiil yaroo guduudan oo murcod oo kaala iska aragoo gabadhii aragta.
Guduud waa horreeye. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe 1967-dii.
Waa gartay.
Ma ahaynin Ciyaal kuleejana ma ahayn, ubax degmana ma ahayn, meeshaydaan caweys ka bilaabay.
Aweysa halkaada ka bilowda dugsi quraan. Horta dugsi quraan ma dhigan?
Suuraan waa dhigtay.
Haye, qur-aanka ma dhammayday mise waa ku saaqiday dugsi?
Qur-aankii usoo dhax ii jooga uunan weli dhammayn, inaan dhammayna rabo oo fuu aan marayo. Subax subaxyada ka mid a anigoo quraacdee baalcad wata, dhala biyo ku wata, aan looxa ku dhaqanayo, qalin aan samayhayo, markaas inta iya gashada wixii aan qalinka faliira ku mashquulsanayo, gabaraan horteyda ka arka waddada inay goysa rabta. Aniga qiblaan u jeedaa, iyadana qorax dhacay u jeedaa.
Sax.
Isgoyska ii istaagtay, sinaa ii qabsatay.
Waa garta.
Yaa waay ninkan Maxamuud waay. Waxay tiri nin yahow, marka waktigaas markii wixii aniga iyada aan isdhahnay aan gabay ka suubiye marka.
Markaas hadalkaas intii ku tiri fariinta ii raacay.
Intay Tiri iyo intaan aniga iri. Goormaan ka suubinaaye? Waa maraan caweeyayo oo Maxamuudaad aheedani oo qur-aanka cawadiin iyo faynuus daarata aad akhri jirta.
Hahay, aawe.
Gabar ila dhalataa loo soo dhageysaa, cidda waa soo jeeda, war soo ma jeeda wadaadkii qur-aan akhrisaa waa nagal.
Sax.
Aa la leeyahay aqal eesaya halkaas igu yaalaan kitaabadayda ku akhrisaa.
Waa sax.
Qur-aanka aa waa la yidhi.
Hahay, gabadhaan warkii ay ku tireen nooma aadan sheegin, laakiin gabagay ku dhex jirtaa.
Waa soo wadaa Saanay ku imaaheen.
Gabay ku dhex jirtaa.
Waxay ku imaaheen gabadha markay hadalkaasi tiri, aniga warkeedii waa yeelay, waaba dugsigii waa diiday.
Macnaha nin weynaa tahay, maxaa dugsiga doonaya?
Anoo caweey ayaa la arka, waxaa la yidhi qur-aankii aaw.
Waa sax.
Eedii aan iida saara muka.
Haye, soo daa.
Anigoo qur-aan ley dhige qarabax lee yeero, habka qalinka loo saaray iyo looxa qoridiisa qaybta laga shaqlaaya, midkaba qurax ku keenaya, aayaddana midaan soo qabsada qalad ku sheegaynin, qaraaxadana layguugu bagay qaabka lagu hoorshaa. Ilaahay wuxuu ii qadiray subax khamiisaad anigoo qalbiyey ee dugsiga qarabax ii taallo u quraacdha hiirkiyo dhabbiga sii qurqurihaaya inaan gabar quraashka arkooy hadal i qoorsiisay. Waxaan idhi walaaleey, intaad qalab u soo qaaday? Waxay tiri qoryaan doono rabay, waase kula qoofay. Waxaan idhi maxaad ii qabtaa? Soo qof kula maahi, waa taad igu qoslaysood ilkaa toogba qarihayne. Waxay tiri waxaan kuu qabaa inaad qaldaan tahay, qandigaan bureedka iyo qorofaliirkaan iyo qarshada iyo qaloonkaad sidanaxaad ku qabataa. Waxaan idhi qur'aan baa dhigdhaaxaan ku qaba waaye. Waxay tiri qur'aan maa dhigtana, mara qurxoon qaadon iyo haw qof weynaa tahay, saaqashkugu waaye qaar muun xaad la tahay, waa markaad ugu qurxooneeday adoogaasa qaarkiisa badi qalinka waa yaalay. Niyahaw qadiintiiska qaad qarisay foonkaaga qawaaf xaad la tahay, saatan maa kugu qurxooneeday, waatana aad qabrigi jirana saad quraxu dhool wees qaboojiyaasaan halkiiba sheeka kula qaatay. Waxaan idhi qaskaas iyo maxaa quruxda ii dhiibtay, qowladaanba joogaa anmaa madarka qaylaayay. Waxay tiri kuwaas khayr hamudin waa ku qadiyeene, qalaamaad weyn tahay, anaa shalamahaas qaaday idinkoo qalaadkiinna iyo qabacda yeerayso, ilmahan qansaxa buuxiyo geedkii qari waaye, yaynan qaraxa iyo oonka iyo qaaja kugu laaynan iyo haw qof weynaa tahay, hees ku qari meesha adigoo qurxoon aad hablaha qayb ku leedahay. 50 sano haddaad gaarto waa lagu qoshaasha, 50 sano haddaad gaarto waa lagu qoshaasha. Markaasaan qarshadii soo jabshaan, qalinkii soo tuuray, aan qaloonkii soo daadiyaan, laabta kala qaybshay, qaltan iyo waxaan galay intaad howl ka qabataa ma qaxdaa maqaarkaa tagtaa waaba qalalaase qatar mow adoogaayahow qoorta qabahaayo habartina quraac hiira iyo qada ku sii haynin, adigana quraan aadan rabin meesha qalad waaye. Nin yahaw qalqiilaad gashay xaa ku qaba doona nin qasaay hadoobi ha marow hadalku qoolma. Hal kelmadaan muga ilaahay hadeerka sabri la'a. Adigoo qurxoon aad hablaha qayb ku leedahay, 50 sano haddaad gaarto waa lagu qorshaashay. 39 anoo jiro, 40kii sanadii iga dhimata, adeer meeqa saac adeer habartee ku wacaysle 50 bayaabo kula suga.
Waayahay.
40kii aa waxyeelinahay markaa.
Waayahay, waxaa iigu xigta gabadhii ugu muhiimsanaad oo jeclaatay, mid ugu muhiimsanaad oo jeclaatay, iyo warkii aad ka tiri weliba.
Gabar waa jeclaadaniyo mana calfan saas.
Waa gartay.
Jacaylka sidiisa bayaxawba maaha.
Waa asbaxaye.
Kuwa aanan jeclaanina Ilaahay ii fududeeyey, Ilaahay ba ima sakhirin.
Waa saas. Waa jacaylka iyo calafka kala labaha.
Beledna waa igu gala, baadiyana waa igu gala. Aniga halaan waxiiga soo reebaaba jacayl. Waxaa i gaabay.
Waagii hore waa dheeraan jirtay, waxa ku gaabiye waa jacayl.
Waa jacayl.
Aad iyo aad.
Baadiye waa igu soo maro, gabaraan inta xodxodo oo la heshiiyo, wax kasta kasoo dhameeya, haddana uu af duleeliyo. Ilaa haddaad waxa gunaanadoo tiraa jimcay noo tahay, jimcadina wax diyaar kuu ahayn, meeshuu soo naqon kari maysa.
Waa eber waa, ha.
Ma saanaan yeelaynaa, saanaan yeelaynaa, laakiin waa isugu soo naqaynaa ale.
Ahay, arrintu Waa rahmaysaa, ha.
Af duleeshan. Ciddii aan gaar u xodxodo waa. Aabbahay allow naxariistee gacantow ka taag. Wuxuu yidhi ciddaas gabadhooda ima soo Igamana baxdo.
Ima soo gasho.
Waxaan kala nahay mara cad iyo garaaso.
Waa saas.
Ciddaas waa qaab daran yihiin, anigana nin Haa, nin maqaab ahaana aniga, ciddaasna waa qaab daran yihiin.
Ismaba soo gelaynaba. Aad iyo aad.
Gabadha heer habarteed waa, weliba heer adoogeed maaha. Habarteedaa lagu furay idoo uurka ku jirto. Heer abtiyaasheedaa soo korsaday. Agtooday ugu weynaatay. Weliba nima aniga iga hor guursadaa soo furay. Garoob cadoo quruxlee waa iida dhanba, magaceeda dhanba, magaceeda xataa waxaa la yidhaha Caddaan Hiiro.
Haddaan hiro, ya salaam, Allah ila.
Waxaa dhacday marka duqi waa laga soo saari waayey. Anigana waa iiga dhigtay. Guddiyaan geliyey marka. Waxaan idhaha laga qabta adoo wayga gardaran iyo gabadhaan jeclaa dhawaana ii diidaan.
Allah ila.
Waxaase jirtay anoo hadda ka hor gabar walaalkiis dhalo ugu nikaaxay, 2 sanay ugu nikaaxnayd, anigoonan arkin oo iida guri koonfuro joogto goofahan. Anigana Jowhar jiro. 2 sano kabacdi ciddii haddana waa dirireen, waa layga furtay. Anoo aragaan qaata, anoon aragaan furtay.
Ay, lugooyadaasna waa horeysa.
Waa ii horeysa 2 sano. Haddana gabadhaan jeclaado, adoog duqa waa kasoo horjeesa. Adoogii guddigaan gelishay. Yaa marka aabbaha kaa garsiihay?
Dhib.
Wiil iyo waalid lama garajo, haddii la garajaro wiilka lama garsiiya, lama dhiro. Aabbahaa waa ku jecel yahay, warkiisa yeelaa layidhi.
Allah ila.
Ana kaa waaya aragsay, walaxo adiga ka ogeyn, walaxaad ka ogeyn oo ka ogeyn nin.
Allah ila.
Tabtiyayna naqatee ka waran gadaashayda nimaa guursada, hal cunugay sidii dhibad u dhashay, inti aanan intuuna la aqal gelin. Maya, waa la aqal geliya, laakiin waa la muddeeyaa qabiilka, waqtigaasaan dhisahaa la yidhaha.
Sax, haa.
Intay cidda muddaysneed ay uur qaatay. Kabacdi arooska dii la isugu yimid, waaba la isku tumay, ilma dambana waa dhali. Waxaasuu nacaya aabbahay.
Waa sax.
Duqi marka waxaan idhi gabadhi hadduu ii diida laygana gar sii waayo. Markii beerta soo go'do, habarta beertaa loo wareejihaa, gabarta iriga ilaalisa gurigaa loo soo wareejihaa, aniga waxaa lay wareejihaa iriga. Aan ilaaliha. Ushiyaan u keenay. Waxaanse yidhi iriga adiga raacay.
Waa saas.
Aniga kaa gabartaas haddaanu guursay meeshaan maba ku caweeyay, waa ka tagay.
Waa saas.
Intaad u socotaa? Askaraan qoraa. Calooshaada cambuulo noonoo laga adaa daalita fag soo yira jowrayn gabari la dhalato curadkii aabbaha dhab. Waxay tiri cidda igaar kaloo xoog lama qabto, beer dugsi la falaa loo baahan yahay, eeg la qodaa loo baahan yahay, iri la shubaa loo baahan yahay, looda habaarka fanfaniinkiisa adiga iska dhaaf, anuguba intii ku soo gaara.
Waa saas, waa kula talisa.
Ninkeedaa Sacuudi jire, boorsa weyn oo hadda la keeno adduunya ka buuxday inta furtay tiri rikoorkaana shinaalkaana qabso, macawistaan Sacuudigaana qabso, lacagtaana shaati ku tolo, waxaad yeelaysaa Reerka ku laabo.
Reerka u laabo.
Ee aduqa anaa kala munaaqashoohaya.
Ahay, arrinta.
Wuxuu ku diidaya anaa ogaahay hadduu lacagta iyo qarashka badan uu ku nacayo, cidda waa ku xujaysaan isleeyahay. Beesa boorsadana iga buuxda.
Anaa bixinaya.
Anaa ka hayaba.
Haye.
Gabadhiyaan dhegta fartuu gashadhee damuga.
Haye.
Anoo baalmireeye riyaa buurta ku ilaalsha, bacaadkana ku oodayamihii fidinka nuureysa burcaraana eeg iyo ka qoda biyo ka sii haaya, habeenkina bilaabaha xirtee bowdka kala seexda, adoogana bersee biyo baxo beledka aadaayo, gabartana buleedada tuntooy biyaha noo keenta, habartana bakaar leedahoy badan aruursayso. Aan baleen u soo dhigay asaan hadalladuu baaray, aanse iri bilcaamaan rabaa bili wal ii reebta inti aabbahay boqor yahoo habarta beerteeda balyo cows ku yaalaan annaan biidka furihaayo, iyadoo badina loo soo arkoon iga bilaabaynin iyo leegu boodaa la yidhi baxar ha noo keenin, waalidkana haddoo baari naqan baayla mari maayo. Booliskaan qoree waxaan lahay bidax ku soo gaardi intaad biyo ahayd oontin iyo bidin laguu yeelin, babacada mihii lagu dhigaan beri la dhaafayna.
Ha lagaa dulqaada.
Igaar kaloo Maxamuud la yidhaho isagana Oo ganacsataa dhulka qararaf oo dhulkaas ka shaqey Oo inta yimid iyadoo lagu koba darsadaan ba yimid.
Oo lacag haysta. Allah ya.
Koba heri koba kalaa lagu
Aa lagu darsa.
Haye.
Waa meesha koba karur waa.
Zoorada in la soo gala haddaan arkay aniga ganjeelka waa fujigaa furd waa ka baxay.
Allah ya.
Gabadhaan marka magi aan jeclaaday, jacaylka inuu bayxa waa inaad taas idiin sheegaa oo waxaan jeclaada maba calfan aniga. Gabadhii markaan jeclaado igu dhan tahay aan waxaan u imiday mar mararka kamida. Markaas inta kursi ii dhigto, iga dhaqaaqdo, cabitaan ii keento, iga naqatay, mar kale ii soo noqoto.
Sax.
Intaas ay sii socotoy soo socota, anigana ee idii geelka la ilaalima idii lamadayaayo.
Waa fikri ha.
Maraan gabar jeclaadoon u tagay joogta aqalkeera, waxaan idhi jawaabiya su'aal yaa ku jira meesha? Waxay tiri anaa joogi jiray maadi jiri haysay. Waxaan idhi jacaylaygu raran jiirta iga laayay way jilciyey jirkeyga iyo wadnaa koo ku jila waaye. Meel kastaba mahaan joogi jiray waa ka jiri waayey ee jirkaan carfaaya mataay jinaha nuuraaya jijimaha qalaadaaya iyo jiliqda yeeraysa jannatu alnaciimkaya. Waxaan waabta ila jooga waxay tiri haddaad ila jirtaan jiridhacoodaahe maxaa jira ama jaalayaay jeesta hadalkaaga jawaabkaya istooriga warkaa laabta iga jiiray ma jiryaa haddaad joogin hee waa ku jamaanaahe. Waxaa yidhi jirkaaga iyo joogaaga iyo jamaalka iyo jaljaleecsigaaga iyo sii jeedka dhabarka iyo jaljaleecsigaaga iyo jaanqaadkaaga socodka iyo jimahaya xabaarada sida johorad nuuraa qalbigayga jiitaya nin jalaafa loo dhigay amba jaranjar dheer iyo jimbi kora ka soo dhacay oo jacayl qabaanahay.
Ya salaam.
Adna iima jeedida jirjiroola dumar iyo jaraboodka naagaha jidkii lagu yaqiin iyo jeestahey la soo gelin jamashada nafteedaya jeedaalada kalgacalkale jirabkaya dhibaatada jugti iyo jibaadkiyo xalay jaliilidkaygiyo hadba jimicsigaan galay anigoo jajabanaan haatan jiifka soo kacay jiradaan i haysana waa jacaylka Qays iyo Cilmi jara intuu degay jafka siiye Boodhari jinni iyo humbeyl iyo jin dacwo ku soo galay jabhadaha dagaalka iyo jeeba iyo baliis iyo weerar jilibka loo dhigay jinfa iyo tumaat iyo jubbi waa ka daran yahay jaanta ciribta hooseeya jeegadaya afweyntaya jirka iyo lafaha iyo jirjirada halbowlaha jilibka iyo calooshaya baarka jiiradiisa iyo wadnahow jilbaha dhigay mar hadow jilaabtana nafta lama jehey karo adoo soo jidaalaya jilbaheyga taagane jamashee kalgacal qaba kuma jibilahaynine jirdaweynahan iyo jiilaalkaya abaarta iyo juhulada cidlaa iyo jidka lama degaanaya haygu dhaafin jiirada jisaarkii jacaylkaya haygu naqan mid jaahila inta jeesa maagtana nabsiyow ku soo jirin.
Soo jirin.
Jubad iyo garuun iyo jugta kula haleelee xabsi jiridda kuu dhiga caashaqay jibaaxaya intii aan jameecay culummada jalaadka iyo iilka leejahaynina u jalbeebin aakhiro joog dheerey waxila qabo haddaad jaanburay foolxuntahay kuma jeclaan.
Ya salaam, ya salaam, laa shinfiray laa shara burhaana soo istaagay oo fadhiga isu celi waayey.
Waa shirib saan dareemayo. Ani aadaan iga fiican yahay marka gabayga ani aad u aqaanaa mugtaa su'aalaha noocyo badan ay leedahay. Abaalaashi fari aad u mahadsan yahay. Su'aalaha rabaa inaan ku dhex tuuro oo kale. Abunaad aad markaa wareysanaysa meelihuu tegay waxaa ka mid ah Shiinaha.
Saas.
Shiinahana cuntada dhaqanka Soomaalida aad uga duwan yihiin.
Sax.
Abunaa waxaan rabaa in la weydiiyo, aan rabaa inaan weydiiyo cuntada ugu yaabka badneed ee uu Shiinaha kusoo arkay waa in noo sheego.
Maalmaha uu joogo.
Maalmuu joogay, haa. Inuu isaga cunay.
Ninkaan horta ninkaan waa nin xoogaa horta weligiis duqoba baa mas la siiye mas.
Abunaa.
Waa mahadsan tahay. Abunaa wax badan aan rabay inaan su'aalo Ka bilowta.
Tan horta ugu horeysa.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo protocol. Protocolna waxaa la yidhahdaa annaga waxaan ahaynay tiba Talyaani. Waddanka markaad ka baxdid waxaa jiri jiray security, safaarada meesha jiri jirtay. Marka safaaradda meel kastoo lagugu casuumayo waxaa la leeyahay dadkan waa muslim, cunto muslim ah in loo sameeyo Ama safiirka oo meesha joogo inuu meel gaar ah inuuna geeyo oo cunto noo sameeyo.
Loo sameeyo.
Safarada dibadda aan bixi jirnay wax cunto oo la yaab leh aan arkay ma jiro.
Waa ninka qarinaya.
Ma bana la tuseeninba.
Weliba waxaan aragnay maalin nin oo safiir ahaa jiray, hadda inaan qabiilkiisa sheego muhiim ma aha, oo noo sameeyey soor, cambuulo, bun, daango.
Sax.
Kurta weyn lasoo dhigay.
Maasha Allah.
Dadka oo bunkaas kurta soo dhigaana waa taqaanaa.
Meesha jareer waa aad u mahadsantahay. Xuseen aan Faaraxaan ku xasuustaa Shiinaha. Maalin baan waxaan weydiiyey, Allah u naxariistee, aan iri waxaan u sheegay inaan rabo inaan dalka ka saarno oo muxuu ahay Abudabay oo kale. Markaasuu wuxuu tiriyey gabay oo jiifta u lahay, suxufi xaadir aan ahay, xamar kama tagaan ahay. Waxaan weydiiyey marka galab kamida sababta ku kaliftay in oo uu yidhaahdo dalka mamnuuc iga tahay inaan ka baxo. Wuxuu ii sheegay safarkaa Shiinaha inuu candhuuf ku tufay dhulka isagoo baasaboorka guduudnaa wata, in cunug yaroo koofi dambiile leeyahay ee ishortaagay, jo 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 jo, dagaal la galay. Cunugii markuu fahmi waayo in nin weynu yimid, canuga arrinta u sheegay, yiri dhulka wax ku tufay. Alxaasil in la yidhi kaleef kaleef Laamiga kaleef, carabka kaleef baa la yidhi.
Ka tirtir.
Adiga nin odayaa wuxuu ugu maslaxo yiri inaan fasilitiga ku tiro, kadibna jeebka gashto qaato ilaa aan helo meel oo qashinka ku tiro. Maalintaasaan ka dhaarto yiri in aan maaragtay,
Waa mahadsantahay. Weli barnaamijku waa kula wataaye. Shiribka halkaana waxaan rabaa inaan shirib kala raaciyo. Faarax waaye. Faarax shiribiyadiisa ama gabaydiisa waxaa ka mid ah jacayla masruuf ah.
Ahay.
Xasan Xasan mara u yeesha.
Mara u yeesha.
Faarax aye kaas balqac nooga siiya jacaylka masruufaysa ee hoteelada ku geynaysa. Jacaylka naftigiisa la masruufa ogaada.
Waa mahadsantihiin. Xiriiriyo iyo igu iimaan qabi waayo xiriiri kale.
Barnaamijka annagaa lahay waa naga xoog.
Barnaamijka waa Fiiri, waxaa waaye,
Soo nama inqilaabin idaacadda horta iyo xogaa. Hay soco.
Waxaa jirta jacaylkan horta, jacaylka mira dhalay oo mira dhalay Allah mahad lehe, waa lagu najaxay.
Waa saas waa.
Dadku waxay ka sheekeeyaan midka lagu ba'ay.
Sax.
Waxaa lagu qaboojiyaa midka lagu baa gabayada looga sheekeeya, amba suugaanta looga sheekeeya, amba heesaha looga sheekeeyo, amba jiiftada looga sheekeeyana waxaa waaye waxaa lagu daweynyaa maskaxdi boqol Aa lagu daweeyaa.
Sax. Waa saas.
Horta ogaada, marka laga sheekeeyhayo masiibo, hadda coroniska marka laga sheekey gabagii coroniska markuu tiraay ninkaas barafaa imaro inuu taga ba coroniskan aan u ah.
Aad iyo aad.
Suugaanta marka waxaa lagu daweeyaa boorbareenka.
Aad iyo aad.
Gabaga saan u ahay: Haddii aan abwaano wax jira adiga kuu meersho sirtaydii magoogneyd, haddii aan ku maqashiiyo jacaylaan masruufa asaan mara u iibshaa, maalmaha jimcahaan hoteelka martiqaadaa, sidii muluqan dhalayaan dhulkooshuu marceliyaa, waxaan meelba toog rogojiyoon milic ka dhowraaba, sidii naag masaafa waxaan sii mutuxiyaaba, middi aan u waday een la rabay dararta maandeeq makaankeedii aan geeya iyo mahay ku nooleeday, muraad baan war ugu sheegnay iyo maase kala nuuca. Waxaan idhi mahaan haaya maahina ka qabo maha kaleetood, maya iyo hayabaniima dhihin midan ku joogaayo, anigoo murugsanoo liita ee madaxu laadlaadaa, dumar waa mashaakile sarbeeb laygu maqashiiye. Mid kalaan la saaxibay asaan midigta heesdhaa, muraalkeedii goortaan arkay aa muusig ugu yeera, muraalkeedii goortaan arkaa muusig ugu yeeray, sidii madaxa good laga dilaan miririqeeyaa, gurigaan maseer ciile iyo murug la jiifaa, inaan webiga moodaan rabee doontiyaa maqane, inaan webiga moodaan rabee doontiyaa maqane, misaanay liqdaan muday heshaan maanka iga qaadee. Gabagu saas u ahaa, lama sii widi karo, shil shilow gelaa shil.
Aad iyo aada u mahadsan tahay, aad iyo aada u mahadsan tahay. Baafa aan soo celiya oo daankan u gudbi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Baafa, haye.
Horta waa mahadsantaha Faarax, khayr Allah ku siiya, laakiin hadal au ka dhawaajiyaan rabaa inaan lama kelmad ka dhaho.
Haye.
Wuxuu dhahay jacaylkii miro dhalay kaas waa lagu liibaanay oo dhahay alxamdulilah, sax waay. Jacaylkaanuu dhahay gabayada wax looga suubiyaa ama heesaha looga suubiyaa si loogu dhayo boogti.
Boogta si loogu dhayo.
Boogta dhayad maahan, kaas waa dhaawacii cusbaha la mariyay sida ana qabo.
Sax, cusbo.
Dhaawacii hala mariyo.
Haye.
Sababtoo qofka hadduu is ilowsii lahay dhibaatada soo gaartay, igaara inta arkay wax ka sameeyey, markuu dhigo dhegeysto caloolxumo kala imaanaysa iyo kurbo kale. Dhaawaciyaa soo cusboonay ama Faarax waxaa dhihi lahaa ku jirtaa wixii yaa soo kacaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Soma?
Ma waa arrin meesha ku jirta. Waa arrin haddii xasuusta xanuunkeeda yidhahda.
Ha, wax kale maahan. Horta Walaalkii Faray, barasho labaadaan isbarnay maanta, wallaahi run ahaantii, sababtoo ah codkiisii markaan aan dhegeystay, aniga waa marmar waan dhegeysan jiray, aan dhegeystay, aniga waxaan u malayn jiray Maxamed Gacal Xayo.
Maya, maya.
Nina hadda kahor waxaan maqlay baadiye laga keenay, waxaan maqlay Xasan Aadan Samataro heesaayo. Waa yaray aan cunug yara ah, marka ubuhu ku daayo bararara hambalo, markaasi Maxamed Gacal Xayo loo baadiye ku dhegeysan jiray, mogtahay ari ahalkaa cod macaa ma Maxamed Gacal Xayo ba ma maasantiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Owdango. Su-aasha ugu qaalisan ninka aan rabo inaan weydiiyo Owdango waaye. Yani waxa weeye markiiba maaragtay waa burhaantay, waa taabatay.
Hay, waa arkay, waa arkay.
Owdango, waxaan rabaa gabadhii koowaad ee ku dooratay, ma waxay kugu dooratay qurux, ma waxay kugu dooratay lacag, ma waxay kugu dooratay codkarnimo, mase waxay kugu raacday nasiib?
Horta waa runtaa, su-aashaas waa meesha mid meesha ku jirto waaye.
Su-aasha ugu qaalisan waay adaa iska.
Oo ugu qaalisan waaye. Jacaylka horta waxa waaye waa laamo badan yahay. Dadka isku si uma arkaan umana gala. An jacaylkii ugu horreeyey.
Horta noocyado noqonaa isku si maaha, noo sharax marka intaa naga dhirshi.
Anka waxa waaye mid sariirtaas ku seexinaa.
Mid waa ku Tabcaan kaa dhigaa, kow.
tacbaanas kaa dhigaa. Midna Ilaahay waa kuu ron yahay, marka ay maqan tahay oo ay kaa maqan tahay iyada waa isla sheekaysanaya. Waxaad leedahay hadday markaan kuu timaado ama aad iskuluntiin, saas dhe, saas dhe, saas dhe, saas dhe, udan sheegaas. Markay aad kuluntaan Waa ku aamusina.
Waa ku aaminsana. Waa labo.
Dhididaas kaa keena, adi dhan waa isku fushuuqmay.
Sax.
Waa lama ma oo Kan kalena maba xishoonayo.
Haye. Waa xishoo sheexlaawo waa.
Iyadiyaas buu ku dhegdhegaa, waarniyow saa waa dadka iska fiiri, dabaalnimada iska dhaaf ya, waa ku qadaanqadinaa jacaylkoo.
Midna waa kaa ooyina.
Midna waa kaa oysiina oo yani muxuu ahay bari iyo waxaas kasoo reeba. Ilaahay waa kuu ron yahay.
Tuugmo.
Abay macaanay, gafuurkayga waa kaa jecla.
Sax.
Marka Ilaahay waa kuu ron yahay, aniga jacaylkii ugu horreeyay ugu dhaca waxay ahayd jacayl oo sabar badanaas ahay.
Aad iyo aad oo dulqaad.
Haa, xaafada isku xaafadaan ahayd, gurigeeda iyo gurigeyga isku soo horjeedi. Guriga iyo albaabkiisa gabartana aad iyo aadaa looga ilaaliyaa, muxuu ahay, guriga dhexdiisa.
Banaanka.
Banaanka waa laga ilaaliyaa. Dadkaan iska fiirinaa, dhinacana u baxaa, waa iyadii rabaa inaan arkay, maogta. Wejigeeda haddaan arkin oon dhinac le ka arka, ani 3 biloodaan iska wardi jiray. Kuntantii aan ahay.
Ku nafisaya.
Jacaylkaasaa igu horreeyay. Mid kale igu xigay, beledaan soo galay. Ciyaal xaafadaan ahay, maogta. Altamooda meel la dhihi jiray gabar bombal ah, boorso inta loo geliyey, shaar gacmo dheer loo geliyey, goono gaaban loo geliyey, timaha ay gaaban yihiin, muraayada albaab oo weyn oo saan kor looga qaadayo.
Muraayadda shaday ku jirtaa carwada.
Haa, indhahada buluug waay, waa ifiirinay, ilkahan waa dhoola cadaynay. Ani inay ii qosleen u qaba marka beedigan waa ku noqnoqona xagga markay dadka soo socdo, waxaan isleeyahay dadka isku dareemi meeshii waa ismoogamoogeysiina dhulka wax Ah, Ma fahmay.
Inay boombala tahay ma fahmay horta? Inay boombala tahay ma fahmaysa? Sax.
Naag noola.
Bisi.
Bombal waa nin ma oga gabar cadaaba ku jeclaataa isle.
Haye, kusoo noqon leh, waa qosle.
Lama qof xagga soo socoto, waxaan isle ay ku dareemin dadkan dhulkan fiirina, waxaan iska dhigaa qof ay wax ka dhumeen. Dadka markay xagga gudbaan hadansanaa inta qabsadaan waa ii gooriday, indhahay saas ka siinay, batri maa ku jiro ma og. Maanta meeshaan ku qadagaf nimaa soo wareegti.
Meesha kusoo.
Soo rab as dhulka kusii jig.
Waa xirtay, waa.
Maalinti kalaan imid, waxaan arkay iidiyo korkeeda dhar lagu taltalaa oo la leexleexinayo, gacantaa kor loo qaadaa ilaa wuxuu waa alwaax oo rinji la mari.
Eber waa.
Marka bombalaas Ha, waa jacaylkii labaad, waa iqayaan.
Bombar.
Gabadhan waxaan rabaa aragtideeda aad raadinaysay.
Aan raadinay waa tii hora.
Oo guriga, haa, midda guriga.
Tii hore waa noo jeclaa, haddana tu kale aan kasii daba jeclaaday oo isla xaafadda le. Tii oo banaanka laga ilaalin jiray waxaan ku heshiinay mustaqbal guur inaan dhisno. Tan waa la heshiiyey, maogta, anin 16 cunug aan ii shaqayso. 14 cunug.
Oo daanga gada.
Haa, daanga xaafadaha waxaan u dhiibaa, degmooyinkan u kala diraa.
Daangada yaa dubowha?
Anigaa duwa.
Saa dubaya.
Ilmana maxasdi jirno, waa bari jir sidii loo dubiyo, sidii loo alxamo. Ilaahay waa kuu ron yahay, tukala suuqa ka soo baxday aan kulannay. Waana alifoogan naasteeda ahayd.
Dugsigaan wada dhigan jirnay, aadna waa u jeclahay, laakiin jacaylka saas uma dheereen. Gabartaan tan aan saan u jeclahay tii hore, haa, guurna waa ku heshiin tii hore, mogta.
Jacayl dhalow ah.
Haa.
Tanna waa isaga la heshiinaa, se nuuciisa anaa aqaan, mid walba guur kula heshiinaa.
Waa guuran kula heshiiyey. Tan anoo la taaganoo haddana sii taa aan kula soo heshiiyo kale aan rabo inaan kaga dhameeyo.
Kulli.
Ay tan suuqa soo aaday, waxayna aragtay anoo gabartaan la taagan. Waxay tiri, "Maxay ahayd gabartaan?" Waxaan idhi, "Waa walaashay." "Hooyadaa iyo aabbaha maa dhal?" "Maya." "Hase walaashaa ku noqoto? Waa gabar Soomaaliyeed, waa Soomaalina kulli waa wada walaal. Adigu walaashay ma iido, Soomaali ma iido?" "Haa." "Walaashay ma iido?" "Haa." "Maxaan ku heshiin wixii haddaad aan ku heshiinaan gabartaana ku heshiiyo haynaa."
Adigu ma maranta?
Ma muwalin jacaylka mari.
Runuu sheegaa maxaa?
Jacaylkaa ka xoog badiyey.
Haa, waa iga tan badiyey. Runta inaan iska sheeg waayo, mogta.
Sax.
Ilaahay waa kuu ron yahay. Gabartii waxay tiri, "Maxaa kugu kalif?" Iyada tii kalena waxay tiri, "Tan maxay ahayd?" Sheekadii hadda aan kuu wadiya kusoo heshiinaya. Markaasa waxay tiri, "Maxaa kugu kalif?" Anaa idin sheegaan iri, dhegeysta. Sidii aan ku watay labadooda.
Waxaan rabaa gabadha koowaad guursato waxay kugu dooratay aan rabaa: qurux, lacag, dabeecad, codkarnimo iyo nasiib.
Iyo ku dir, iyo ku dir.
May, aad iyo aad dabeecadda waa igu jeclaatay. Kow, xaggeeda inaan u badnaayina waa igu jeclaatay. Dirisnimadana waa igu jeclaatay. Nimayna waynayno kaag dhowna waa ahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waxa waaye
Abunaa aan aadaa markaan Axmed Abubakar. Abunaa, Abunaa.
Axmed Abubakar.
Jacaylkaada koowaad ka war.
Horta jaceylka Faaraxa ka sheekeeyey, abwaankane waa ka sheekeeyey.
Kan waa u gaabiye, iska dhaf, jacaylkaa gaabiye.
Nin kaloo hadda soo istaagay Baafane wuxuu yidhi jaceylka markii ama la heeso ama la gabyo, qofka wuxuu soo xasuusanaa dhibka kusoo dhacay. Marka heesaha maan joojinaa, gabayda maan joojinaa, ma jaceylkiyaan joojinaa?
Dhib waay.
Jecel sidiisa waa dhib badan yahay. Nin baa wuxuu yidhi, jecelow ayaa tahay, hooyadaa ma inan baa, aabbahaasa magacii horta ina ayaa tahay. Marka jaceylkayga aniga idinka dhan ma idin soo marin.
Sax.
Saas waa.
Aad iyo aad.
Jaceylkayga wuxuu ahaayey warqad aa la qori jiray, ma aha midkaan hadda turfado mobeelka ma aha. Warqadaa la qoraa, dhag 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 dhag, waxaa lagu miswiraa loof, waxaa lagu miswiraa wadno Iyo falaar.
iyo falar.
Gabadhiina bir aad warqadii u siisid ma laha.
Sax.
Marka maalin waxaan sameeyey intaan warqad qoray 100 aan maraa, maalin mid kastaba waa qoraa, meelaan iska dhigaa, bir aan ku gaarsiiyaan la ahay.
Mise waa kula xumaanaysa?
Maya.
Aragtideedii.
May, waxaa qortay ma kula xumaanay mise cabsida?
Gabadhi, gabadhi.
Cabsi, cabsi oon gabadhii aan kula ahay oon jaanis aan ku helay. Markii dambe waxaan sameeyey, nin baan la tashtay oo saaxiibkayga, war seebay, wuxuu yidhi warqadaan qaado, gurigooda gal, waxaad tidhahdaa door yaa qaboy. Baadiyaha marka waxaa la dhihi jiray qofka doorow raadinaa, door yaa qaboy, door yaa qaboy, door yaa qaboy, door yaa qaboy. Waraaqdiina waa qaatay.
Micnaha ma laga gadanaa cidda?
Ha, waa la gadanaa, doorada waa la gadanaa. Warqadii oo ii qorneed iyo loofkii iyo balantii, caawa waxaa cayaarta la yidhahdaa beereyaa jirtaa. Beereydaasi oo la cayaarayo waa inaad haddaad biraha maqashid soo baxdid.
Sax.
Warqadii aan qaaday, door yaa qaboy, door yaa qaboy, door yaa qaboy, gudahaan galay, warqadii aan orka oogu tuugay.
Sax.
Warqadii ayadana waa arkoosaa, abtigeedana waa arkooyaa.
Abtigaa waa
Hadda eber noqota, hadda eber.
Mushkulad oo laga soo maray jaceylka. Isla markii ayada intay waraaqdii ay ku istaagtay oo abtigii soo boodi yiri ka istaag.
Waa qabaa, haye.
Ani waa iska soo tagay, waxaan isleeyahay waraqad idiyaa helayso.
Haye, akhrisow
Akhrisow galay, wixii oo galay, jajajajajajaja. Markaasuu yiri, waryaha, maxaa idinka dhexeeya? Mayay tiri.
Sax.
Waxba ma naga dhexeeya. Maanta bi wara seed waraaqda oo u istaagtay oo yiri. Marka jacaylka sidiisaba aad u dhib badan yahay. Habeenkii cayaartii markii soo bixinay oon cayaartii bilaabnay, aniga waxaan jeclaa jiray cayaartii la yidhahdo gebley shimbir iyo beerey.
Saas waa.
Bururays.
Ha, waxaan arkay anoo maqaayad ay iigu furan tahay oo nin oo iska leeyahay oo shaqaalow ah oo burkii iyo sambuuskii iyo bariiskii iyo wixii oo dhan oo karsan yahay, cayaartii beerey la yidhahdo aan maqlay, maqaayadii inaan soo xiro inaan u mooday ayadoo furan aan kasoo tagay.
Yes.
Waayo bilaahi tala inaan cayaar ahayn oo ninkii intuu soo hurday oo uu soo kacay oo maqaayadii yimid Oo cidle ah oo dadka iska soo galaan, yaa joogo?
oo cidlo ah.
Maya, waa laga noqonaya.
Dadkuna waa
Oo cawadii meesha intuu iigu yimid oo yidhi, haye, Saaxiib, gabadhaas abtaga un ahay maa hadda inaad waraaq kusoo qortid aad keentay.
Haye.
Caawa meeshii ayada ay kusoo baxleed anaa joogay, wixid ayada u sheegi lahayd.
Ii sheeg.
Aniga ii sheeg.
Haye.
Asma gabar.
Gabadha waxaan ka rabayaa diiq ad inuu joogo iyo inuu door joogto. Marka jecelka saas oo ahaa aad ugu dhib badnaayey.
Waa dhamaatay su-aashii oo awdaango aan weydiiyo kale.
Hal su-aal.
Xaaska koowaad.
Taa ku taal horta.
Haye.
Abunaa majaadilan ku naqaana cayaaraha hidaha dhaqanka soo maha? Horta ma haysaa weli ma isku dayin hayso?
Abuna, haye.
Anigu waan heesay.
Haye.
Heesaha waxaan heesi jiray cayaarta yidhahdo Leyla Fiid.
Telefiidka.
Ayaan ka ahaa meesha dadkan abgaaman laga dhao, anaga waxaan la dhihi jiray laashamayn.
Heesihiis maxaa ka xasuusataa?
Heesaha oo Leyla Fiidka waxaan ka xasuustaa ay fara badan yihiin.
Hal xab.
Oo jecelka aawadiisa ahaa.
Hal xab.
Waxaan horey u samaynay riwaayad la yihahdo, Ilaahay u naxariistay, nin Jeelaane Baarow la yihahdo iyo aniga, Hooy Mala Naag Habaabday, oo jecelka le ku saabsan. Hooy Malaha Naag Hawaawday.
See loo qaadaa marka?
Harkii ma hurdaayo habeenaday, waa soo hilimooha unkaaga waaye Xaliima Cadee hayeya walaashayda hayleehoya. Harkii qabow uba lasoo harsadaa, hooya maa la hilmaama hilinteeda la nuugay. Harkii qabowba lasoo harsadaa, Hooya maa la hilmaama hilinteeda la nuugay, hooya macaane hooygii adduunka.
Saas waay. Ya salaam.
Hooyo.
Waxa ay kugu dooratay gabadhii koowaad, kuwa dambe marka?
Gabadhii koowaad
Qurux, lacag, dabeecad, aftahanimo.
Horta qurux ma jirto.
Nasiib.
Leyla Fiid.
Qurux ma jirto.
Haye.
Lacagna ma jirin.
Sax.
Laakiin gabadha hal habeen anigoo ka cayaarayo barnaamij la yidhahdo Heesaa Hergeli oo Faarax Siyaadna oo ku jiro, aniga waxaan samey jirnay jinestiko shan qofood, lix qofood laisku dul fuulayo oo brr la dhahayo.
Arrintaas
Aniga qofka ugu sarreeyaan ahay oo shanaad. Dhag qofka gacantiisa intay fuushaa dhab qofaa kusoo booday, waa kusii booda, waa kusii boodaa. Cayaartaas beereeda markaan dheelnay, ayada waxay deganeed meel la yidhaahdo-
Mushkileetia waxaa lagu raacayay 40 qof.
Iyada waxay deganeed iyo dhumay.
Meel la yidhaahdo Kamba Amxaaro ama Cabdalcasiis.
Cabdicasiis, ah.
Bes waktiga markaan dhamaystay, aniga baabuur yaroo Volkswagen aan watay.
Kaambadu Cabdicasiis ay kamid tahay.
Cabdicasiis Kamba Amxaara la yidhahdaa ba markaas Amxaaradaa deganaa jirtay. Gadaalihii dambaa waxaa loo bedelay Cabdilcasiis, laakiinse ekis waxaa deganaa jirtay Amxaaro isbarteebada iyo dhulkaas oo dhan naago soorooyin iyo waxaasay joogeen oo gaalada.
Talyaani.
Halkaasay deganeed.
Bes baabuurkii ay igu istaagtay, waa isugtay, waxay tiri, "Haye, ma iqaadid xaggee?" Kaan baan rabaa. Okay, jagansi waa qaaday, waa geeyey. Waa balangnay, telefoon ma jiro, waxba ma jiro. Waa balangnay. Kolka waxaa ay dhacee gaagaatan inaad baabuurka meesha keenayso, hoon yeeraysid oo wax lugkaa hilaawd oo kale iska dhigtid oo isku soo baxda.
Ay, saas.
Maba isku daahina baani, maba ku daahinba.
Waa saas.
3 habeen markaan aniga aan isbaranay, habeenka afraad waxaan joognay meel la yidhaahdo Ceel Jaale.
Waa mehersatay.
Waa meher.
Waa gartaa, cayaartaaday ka daba dhacday. Quruxday kamid tahay. Quruxday kamid tahay. Quruxday kamid tahay.
Waa mahadsan Guddoomiyaha golaha abwaanada.
Aad iyo aad umahadsan tahay.
Waxaana soo xasuusisay jeceel Faarax Siyaad Maxamed, asna wuxuuna soo xasuusiyey jeceel.
Waxaan rabaa Faaraxan doorashadii hore aan rabaa. Faarax, doorashadaadii hore gabadha waxay kugu dooratay.
Doorashadayda hore aniga abtigayaaba igu diray.
Maba dooran.
Maya, si anoo munaafaqnimo duurkaan ku shaqayhayo oo duurkaba shabihayo, naagihiinaba i diidey, naagihiinaba aba i diiday. War suugaantaada waa jeclaa, laakiin waa indha buuranta indhayga xaa kaaga jira balaa dirir kale anoo ku jira aa abtiga yiri, barkaala baqo.
Anaa gabar ku siisaa.
Anaa gabar ku siisaa.
Foolxumadaada anaa qarinayo.
Haa, gabadhi ma isiiya, waa soo xirsi faruumar, waa soo socdaanba.
Waa masayran.
Waaba Wax u bilaabayba waayeen.
Wuxuu bilaabay waaye.
Aniga abtigayaa markii hore aan isiiyey baa jacayl anoo ku mintida.
Aad iyo aad umahadsantahay Burhaan Diini. Aan bararsiiyo xaggiisa iyo Baafa oo la jooga.
Aniga Baafa isfahmayna mugtahay, warka dhalinyarada aad u rabaa. Barnaamijka dad badan dhalinyarana iska dhegeysanayaan.
Maasha Allah.
Marka Baafo waxaan rabaa inaan weydiiyo, oo kugu salaaman doonaa, laakiin marka ugu horreysa waxa weeye wixii kugu yaab badnaa ayaad aragta ama Xasuusato inaad naga Hay.
Diyaar. Waa mahadsantaha Burhaan Diini. Horta wax laba wal xataa aniga ugu yaa badnayd intaan adduunka joogo. Hadda ka hor kooxda barnaamij laa layiri beri subax caawiyaa la kala tegin. Marka gabdhaha waxay deganaan meeshan suuqa yar.
Suuqee suuqyara?
Suuqyarahan oo Xamarjajab ay deganaayeen. Marka waxaa layidhi ninka odagaay anina waa la yaqaanaa, xoogaa waa iska waa jibjibiyey jiray. Waxaa layidhi duq hadduu jibjibiyeeyo xataa habeenka waa baxaa, albaabka la qunfulo. Waa xaqiiqa.
Saas waa.
Macnaha xoogaa zaa'id haddii aan jibjibiyey, okay.
Ma waalehe.
Wax bis qoslan ku haya sugaad adaa qosli doonaa. Alcumuuman islaanta guriga le waxay dhaheen dhegtii hoos u sheegay, waxay dhaheen nin waxaa nala joogo oo iska foofayo. Haddii oo macnaha marqaamo 9 sax xataa waa baxaa.
Waa baxaa.
Amnigana ma sugnee, ninkaas qunful balnaga qunful 3 saac dili gaar. Duqda marka xoogaa iyadan waa jibjibay jirta, 4 habeen kor horay ee u dhafartay. Cawada dhacsaal waaye. War yaa baxay, yaa baxaya tiri, may cid bixi maysa, qunful qunful markii qabta ku siisay aan waxaa isiri joodariyay doonata. Aniga marka 100 qof haddii joogto kaligay kaneecay cuntaa mu. Marka waxaa yidhi meesha dabayla soo maraysa, albaabkay joodari dhigo. Joodariyaa meesha tib ku siistay iyadoo soo doofaar meeshan aad joodari u sawatay, maxaa dhaca camal? War waxaa yidhi maama joog, aniga meesha kaaga soo hormaray joodargiga. Markaas joodari ugu dadabtay. Waxaa yidhi aniga xoogaa waa kaadi badanaa, mabaad yaanu kugu istaagin, dhinac u dadbo, idhaaf doofaar hurdaa haysatay. Wallaahi waa iska dhaafay, wixiigaan soo dhammaystay, waa soo noqday, joodargiigaan jiiftay, waa kasoo tilaabsaday, joodarigaan jiiftay. Marka hurda waxaa jirta riiriya camal kusoo gelayso oo dadka oo jaadka cunaa yaqaano. Hurdada ay soo gasho duqda aan iloobo kobo oo salahana waa wataa, sala kobaya adag ay Boosaas leekin jiraa Aan wataa, aan soo iladee duqda aan mandhicirka u istaago akirta waa booda, xaggaan ku dhacay.
Saas, adeega.
Musqushaan galay, 20 jeeraan kaada usoo kici jiray habeenkaas, cabsi darteed sooma kicin, waa hurday.
Mar dambe sooma tago.
Subaxda waagi markuu Ilaahay bariisiiyo oo cadceedda iftiinkii aan arko soo kacay, aan waxaan arkay xagga canjeero ku duweyso. "Good morning, maama Siin" baan iska soo jaray. Wariga aamus Abuukar, halkaa mindhicirka ma xanuunaysa. Waxaan soo xasuusta xal inaan ku istaagay biyo cad gaasaa ku haya. Biyo cad gaasaa ku haya, waxaan kala dhaha xalan ku istaagay dhiga. Habeenkaas horta waxaa ugu yaab badneed.
Ii kaad marka sheekaba sheeka keentaa la yidhi mogtahay arrintan oo riyada qofka lagu istaago. Aniga reer jibijibi horta ma kula mid yihiin, laakiin mararka qaar duruufaha waddanka ka jira waxay kugu qasbayaan wax oo
Inaad soo jeedo.
Inaad waxuun ku wax naxdin leh aad ku riyaato.
Riya maa macna leh, aniga madaxweynahanba ku riyooday.
Ya.
Aniga madaxweynahanba ku riyoode.
Asoo madaxweynaha Habeen marka waxaa Habeen marka waxaa
Madaxweyne layga dhigay.
Maasha.
dhacday iyadoo waa iska ogtay waddanka mogtahay, magaalada Muqdisho dadka jooga qarax iyo waxbaa iska badnaan jiray. Inkastoo hadda ayaantan alxamdulilah ka ronaanay.
Alxamdulillah.
Laakiin habeen marka waxaa dhacday yar saaxiibo ilaaha saaxiibka ila joogay guriga, computer agteeda yaal, wuxuu ku fiirsanayay film xoogaa oo dagaal dagaal ah, hor maahane, waxaa dagaal weero camal weero ku dawara. Markaan sii jiifanaya waxaan marka iga gaabinayo may bana iska jiifa adiga, anaa kaa gaabin doona. Iska marka xabad xabad iyo waxbaa ka socday mogta. Waxaan ku riyooday anaa meesha jiifa, meel maqaayada oo fadhiisan jirnay, iyadoo inta baabuurka soo dhigay baabuurkii bukir.
Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah.
Inta istaagay saaxiibka ma waa jiifa asaga ilaa mar inta computerka iska damiyo jiifta, habeen baraa la maraa marka.
Adima.
Amaba ogiba asaga marka inta computerka iska damiyo seexdaba meesha iska
Dheerala waa la yidhaha, dheerala waa.
Aniga inta istaagay dhinacuna iga xigaa mugta, waa aniga halka caloosha uga istaagay.
Laa ilaaha illa Allah.
Ilaa wixii aan ka cararaa mugta.
Sax waay.
Wixii aan ka carar isleeyahay, markaasaa dhinaca kale aan ku istaagay. Markaasuu soo bod, maxaa kugu dhacay? Waa qarway maan dhihi karaa iyo suuliya u socday loo
Waa la qarxiyo ma dhihine.
Haba ka yaabin.
Arrintaas waxaa la yidhaha dheerala qofka khatar waa.
Halis.
Khatar waa.
Intuu albaabka xiro oo libisto uu baxayaa qofka.
Halis waa. Baafo wax kale waa soo wadaya, laakiin Oo ku ogahay waxaan rabaa intan dambe ku darsan tahay heesaha rabka horta abwaan mugtahay golka fuula.
Hal xabo. Ma golka fuul iga dheh.
Golka Ramadaankii marka wuxuu caan ku ahaa abwaanka qarniga, abwaanka sanadka, abwaanka bisha, sidii dhano.
Waa golka fuul.
Maya.
Sidii
Waa kasee, waa maasantahay. Fiiri, guddoomiyaha golaha abwaanada nala joogo. Horta Allah u naxariistay Sangub, dadkii qod ka doortaan ku jiray, laakiin doorashadaadii ani waa liiwici waayey. Horta aad waa mahadsantihi.
Adiga codkaada waa haystee sax.
Ya. Ma hayso, walaa ma ya waxaan sheegay. Qofaa adiga kaa fiican oon dooran lahayn wallahi ma jirta, si aadan kugu kalsoonahay. Waxaa jiray fanka waa casriyoobay.
Mar haddii casri la gaarin, waxaa la rabaa in macnaha qalam jalamle la joogo, xoogaa waa ila fiicnaa weysa aniga.
Sax.
Marka waxaan jacburiyey, ma fahatay? Waxaan sameeyey oo internet aan ku sameeyey hees la yidhaha Seewaaye iyo Yaawaaya la yidhaha.
Sax.
Markaas waxaa la yidhi waa la bilaabay heesta. Waxaa yidhi raab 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 music ma ku bara seewaaye, garankaaga kor u qaad seewaaye, shaati cariiri isku ree seewaaye, koryaare ma taqaan seewaaye, barow aadi ma taqaan seewaaye, binti Cumar ma taqaan seewaaye, aqoon guura ma taqaan seewaaye, Xirsi Dhuxna ma taqaan seewaaye, feri adi ma taqaan seewaaye, owdaanga ma taqaan seewaaye, Burhandiini ma taqaan seewaaye. Marka
Qolada aroosyada rabta waxaas loo
Aroosyada warkaasiya, aroosyada waxaa jiray annaga amaana qaadi jirnay. Ani hadda waa iska daayey, amaana qaadi jirnay. Marka ahlu taleefona ku imaa ciyaal oo nafta noo keenay oo ahlu taleefon la yidhaah. Marka Abuukareeraa joogo, annagaas amaana qaadaynaa life waay. Waxaan leeyahay taleefon la soo daa, maxaa taleefonka hees ay ugu jiro mees taqaanaa masraxa Abuukareer la dhextaalka kuu sheegay hees cusub day taxtaa utun.
Waa saas.
Taban Suudaan in la yidhaaha ka taartumaya shalay oo inta fadhiyey oo kabniiste oo Axmed Jango walaal yihiin inta fadhiyey. Maxaa uga qayb gelay barnaamij oo Ha, maya, ilma abtil meedo way sida la sheegay.
Adeer u yahan malina.
Dhextaalkan kusii haya.
Dhuusamareeban geeyey, ma ka imaada isaga?
Ha, waa ka yimid. Waxaan ku siinaya dhextaalka. Markaasuu dhahay nin dhextaalka aan ku siinaya dhahayo dhahay muddo ka hor. Waa ku heesay shalay heestay, wax maa ka qaldanay, si fiican loo tumay.
Heesayaa tahay adiga taas war.
Maya, meenaa marka fankaan ku sheegay heer telefoona horta nafta noo keeni jiray. Marka Abuukariin aan dhihi jiray ma heesaha maantana ma suubsan jiray. Aniga warqadaas aan qaban jiray, Toxba Maxamuuda ku qoran toran gurida inta uu dhextaalka sii socda aan Cabdiye heblow ku xigo waa samaysay. Abuukariin markuu wareegiisa ka imaado aniga jugaan ku siiyahay. Aan noo dhamaystiro wixii kaleeto igu yaabka badnaa wuxuu ahay aniga oday injineer oo saaxiibkii meel ku marqaameen sumayn yar la dhiftay.
Waa sax.
Sumaynta odaga iskale.
Waa saas.
Marka sumaynta soo baxday baasta suugo badan ku jirta ay cuntay.
Waa sax.
Waxuu dhaha, "Abuukar, fadlan naga xir, xagga nooga xir, waa ku baryaa." Sumayntii ay xiray.
Sax.
Waana la jabjabeegoya, baalka lagu ridoya.
Jabajabaynta haddaan dadweynaha u fasirno.
Gabar yar oo Ha, macnaha dadka u sheegna xoogaa laga fiican yahay maadaama iska Okay.
Waa qayilaan. Magaaladu waa qayishaa. Laakiin hadda waa iska dhaafay abwaanka.
Alxamdulilah, ha, laa kor loo qeyn jiray. Dabcan annagoo meesha ku qaylino marqaamno nin kasta majni bar ay ku tagtay oo aniga xataa asiga hadalka kala gaabsanay. Duq oo gabar Sumeey la yidhaho musalsal gurigiisa ka fiirsatay, injineer gurigiisaan fadhinaa, ka fiirsata dalaqa soo tiraaho. Duqdii Sumeeya dacas ka soo qaadatay ilen ase duqdii iska soo jartay dhahday, "Haye Sumeeye, ma aragtay?" Ay tiri. Aas odag wuxuu iska soo jaray xageedkaasaan ku xiray, baxa ka soo fiiri. Aniga waxaa u raacay amay dhimataa iri, baasta suugo badan ku jirtay cuntaa iri, amay dhimatay.
Gabarihii lacaa la kala.
Barnaamijka anigu maanta dhan su'aalahan waday, Burhaan Diini naftiisa inuu muxuu ahaa nagala qayb qaato waan jeclaan lahaa.
Xirsiyow, marka waa horta waqtigiina waana sii hayaa oo qoladii soo saarka barnaamijka waxay leeyihiin waqtigiina waa sii gabagabo.
Waa dhamaatay markaana muxuu ahaaye, Anay taagan tahay.
Aday ku taagan tahay.
Marka anigu waxaan ahaa wiil yar oo muxuu ahaa bucbuca oo hooyadiis yaraan ku ah oo ay aad u jeceshahay oo aan hortiisa la marin.
Intaan jecel kala gaarin, laba sheekaan rabaa inaad aad dul marto. Mid waxay ahayd midii jaceylkii calaamadiis xagga ii oli doontaa, laakiin markii adigoo yar habeen barkii inta dheelmatay dhurwaaga aad awowga u malaysay.
Waayo.
May, waxaan rabaa waayahay, waxaan rabaa hal khasaaro miyiga iyo hal magaalada iyo hal jacayla, saddexaas anaa isku daro, saddexaas khasaare inaan si dhaqsaa isu raacayo. Miyigu sidaad ogtihiin ma asxaan badnaa. Cunugu isagoo yar oo 5 jira ama 6 jira ayaa dugsiga la geeyaa. Inta badan 6 jira lagu geeyaa dugsiga.
Sax.
Dugsiga marka waa la seexdaa. Markii la seexdo waa loo dheelmadaa.
Aad iyo aad.
Lagaa yeeli maayo, hooyo iyo aabba kaa yeeli maayo inaad inta guriga iska seexatid aad muxuu ahay aroortii baxda, ma lagaa yeelayo. Waayo habeenkii 9 saaca lagu kicinaa, dabaa la shidaa, dabkaasaa wax lagu akriyaa. Marka markaan dugsiga u socdo waxaa jirta laba beerood oo garabka isku haysa.
Dariiqa.
Marka waxaa u dhexaysa meel jiiqa la yidhaahdo.
Soohin.
Jiiqadaas waxay la egtahay inta rati raran oo mari karo.
Waa Soohin.
oo kale. Oo kale soodintaas macnaha beertaana xaggay u rogmataa.
Intii ururka mataa waxaa u dhaxaysa waddo qiyaasta 2 mitira
oo dariiq la baneeyo la maro.
Oo la maray, haa. Marka waxaan soo galay habeen dayax waaye oo si fiican 14aad miyaa maaqan ma 15aad ah. Waxaa la yidhi jidka ku dhac ee dugsigii markii habeenkii la casheeyey.
Waa saas.
Waxaa jira marka oday noo imaan jiray oo guriga imaan jiray oo aabba la sheekaysta oon awowga idhaahdo oo busto oo giirgiiran uu leeyahay. Marka kolley xilliga qabowga bustahaasu intuu soo howdo oo haye reerku muxuu sheegay seelahi waxaas odaga isdhahaan ogtahay. Waddadii aan ku dhacay marka dhulku waxay meesha aan marayaa u samaysan tahay laba buurood dhexdood. Marka buurkan markaa kasoo degto buur dheerna maaha, beerta buurtaana madaxay u saaran tahay, midda kalena madaxay u saaran tahay, beer kasta sidaas waa. Ilaan dhurwaaya intuu ka soo galay jiiqada meesha u shishaysay uu wuxuu marayaa meel ugu dhowoon iga fogeyn.
Waa saas.
Marka waa i arkay inaan cunug yarahayna uu arkay. Wuxuu sameeyey marka ooda ninkan beertiisa nin la dhihi jiray, waa aqaan magaciisa, waxaa la dhihi jiray ahay, waxaa la dhihi jiray Ahay, ninkaa beertiisa nin odayo wadaad uu ahaa oo gabyo oon jeclayn, Cali Maxamuud Raage la dhihi jiray, Cali Maxamuud Raage.
Oo hebel iskale.
Beertiisii ayuu geed dhiigtaara oo ku yaala oo oodaan haysta uu inta saa u istaago kor u istaagayuu saa u laabtay.
Labada adino dambe ku istaagay.
Labadii adinoo dambana sidii ninuu u istaagay, gacmihiina waa laabtay, wuxuu isku qabtay marka geedkii uu isku qabtay.
Adoo ku gaada.
Maya, waa iga gambana, waa iga gambana.
Inaa gudubto.
Inaan gudbuu rabaa maadaama meeshii aan ka soo galay ay dhowdahay, isaguna meel fog ka soo galay. Gabax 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 saan u lahaa. Waxaan ka arkay dhinacayga gacantayda bidax ninkan taagan oo sidaa ah. Marka ileen ninkii busta giirgiiranoo wataa marba odayga noo imaan jiraan igu soo dhacay marka. Markaasaan inta istaagaan Aa idhi awow, meeshaan istaag awowga aa idhi.
Laba dhurooy sagaal.
Hadda saan u cabsado haddana soo waxaa idhi awowga mise shib qofku uga aamusan yahay baa ku celiyey awow, waa aamusan yahay haddana. Markaasaan islaamay marka hadday xamusaan aa idhi awowga aa idhi shib waay markaa awowe ma aha aa idhi. Markaasaan iska dhaqaaqay laba tilaabo markaan isdaba dhigay aan gadaal u fiiriyey, marka saan usoo fiiriyey.
Waa degay isagu.
Markaasuu anuu arkayo lugihii hore soo dhigtay wejidii ku orday.
Meeshuu ka yimid ku orday.
Meesha anan ka imid.
Maya, meeshu ka yimid.
Meesha anan ka imid. Markaasaan is adkeeyey, marka waa is adkeeyey, waa is adkeeyey, waa is adkeeyey, waa sii fiiriyey, waa ka baxay jiiqada isagu. Waxaan idhi marka haddaad orodo waa ku arkaa hadda mogta inaad cabsato way fahmi.
Hadduu kuu dan leeyahay mugii hore uba kuma cabsi.
Tartiibaan socday, tartiibaan socday, tartiibaan socday, jiiqadii markaan ka baxay.
Heer kulkaaga haddii la cabir lahaa markaas maxaa?
Bismi illaahi araxmaan raxiim, waxaa iga daba yeeray marka dir.
Karoonaha ayaa lagu dhihi hadda haddii lagu cabiro saas u cabsaya karoonaha ayaa lagu dhihi.
Wadnahaaga kooriya.
Hadda arrinkaas wuxuu igu ahay ee kan iigu daray oo
Cajiib cajiib ah. Ee ku soo maray nolosha.
Magaalada anigoo qur-aanka kala bar aqaana oo dusha ka aqaana aabbahay keenay.
Waa saas.
Markii magaalada la keenay hooya ay keentay, aabbahay ma keenin, astaqfirullah. So inta aad dhigaysaa inta la bartaa laga baxaya adoo meesha taagan. Marka qofkaasi wuxuu ku khasban yahay inuu maanta sii samaysto casharkaas oo beri la dhigaayo.
Saas waa.
Weligiisna macallinku hal ulo ugu dhiftay inta aan muxuu ahaa qur-aanka Maalintaasna Macallinkii baadiyaha.
Dhiganaysaa. Macallinkii baadiyaha waa macnaha.
Maalintaasna bisadaan intaa qabanay canuga aan gabadh yar oo ari la joogta.
Baadiyaha.
Macallinkii baadiyaha.
Hal mar oo tumiyo.
Weligiis hal ulo ugu dhuftan.
Baari
Mamnuucayba ka ahayd, yani si cilmiyaha lagu dilaya, waa lagu dilaa, laakiin si cilmiyeysan. Bisadaan ku celinay gabar yaroo ari la joogta, gabadhiyo ooyeysa muxuu ahaa la arkay. Afarteennaba waan duubay. Markuuna duubay maanta dhan ilmihiisa looxa u yeersana waanu kor gaaridina. Markuu ku agmari tagaba sidaasaad leedahay, waa isjibcina ushaabta naftiyo nahaysa oo halaala ul nagu dhuftay. Markaasuu yiri fura inta subacana wuu ku dili jiray, macnaha loox haddaa ka bixi weyse lagu dili maa, laakiin waxaa lagu leeyahay candha weyne haye waa laga tegay meesha, fiiri meeshaa taallo habar intaasaa.
Subax haddaad gaftana.
Subax haddaad gafto marka koowaad waa lagu sheegaya.
Waa lagu
Marka labaadna wuxuu isugu kaa darayaa hal ulow kugu dhufto iyo inuu kuu sheego.
Iyo toosin.
Marka saddexaad cida ul lagu khasaaray maa iga bax subaxa lagu leeyahay, xagga ey camal xagga fadhiiso. Wax ka daran haddii hooyadaa la yidhaha maanta subaxiyaa laga saarana ma jirto.
Mana ka bixi kartid dugsiga.
Dugsiga ma bixi fadhinaya ragga facaa dhegeysanaya.
Qofta Waxaa la rabaa inay
Anigoo sidaas ah.
Isdiyaariso si psychology loo diyaarinaya.
Waxaa Loox yar oo maqarafta bahasha la yidhahdoo kale ah.
Kii magaalada.
Oon qaadinba laba sadarba maba qaadaba.
Kii magaalada waa.
Oo kii magaalada qaraf qarafaan inta siiyo ka baxaan xagga isaga tuura.
Weligood dhamaamaya.
Walaashay marka oo magaalada joogtay intay dugsiga timid ee waxay tiri, macallinow, wiilkeenna bal wiil yaroo qurux badanoo waxaan iska ahay loo soo labisay, maxay ga rabtaa wiilkeenna ee baadiya laga keenay ee muxuu ahay macallina waa kaasa maxaa geliya afaarahaas? Iridda markay kasii baxaysa ilmihi waa ugu bilaabay, waraa baadow, baadow, waraa baadow.
Waa ku fashilisay.
War yaa islaan iyo ummadiisa, gabar yar oo dugsiga dhiga jirtay ma ilaawo, ciyaalow iska daaya noo, waraa ciyaalow iska daaya noo, maxaa ka rabtiin noo? Haddana xirsi dhuuxa la yidhaha lama dhino, dhuuxa dhuuxiisa dhuuxa dhuuqi. War waxaan maxay ahaayeen balaayada? Waa iswada yaqaanin, aniga baadiyaa laga keenay.
Baadow nafta.
Naftii oo hayso baado ugu wareeriye oon dhibana.
Kaaga darna adigana waa kusii bajisa walaasha.
Aan gurigii markaan tago waxay leedahay, ilmahan feera yaqaaniyo indhaha kaa bajisa.
Haddana waa ku
Waa haddana waa i bajisay. Ilmahana qarshay inta jebiyena dabada waraaq u wada duuba.
Sheekh Farax ma ku jir ilmaha baado ku dhaayay.
War naftii ay qabsatay anoo yaabana nin ila dhashay oo u yimid oo askari iyadoo warka dhahaysa naagaad yahay rabta aan lahayn aan naga bajin wiilka horyaa legdan ma yaqaanin uu yiri, iska celi ilmaha.
Sax waay, legdan.
Horta legdan ma yaqaanina il iiga baxda.
Siday kuweed.
Dugsigii markii aan imid sheekadii laygu bilaabay waa fiiriyey kuwa igu leebelkaa xataa ma rabo mid xoogaa kuwa iga tunka weyne aan labada indhood dharbaaxay ku dhufta. Horta hal dharbaaxyana waa aqaana. Waa soo booday qurtub feerkiisa indhaha isku qabay horta cerka oo tuur. Waa meesha la ii sheegay legdan ma ku yaqaan.
Ma yaqaanaan, ma yaqaan.
Adigana dee.
Midka weynaa soo booday oo kabiir ah oo macallinku dugsiga uga tegaya.
Waa la jalfiya asiga xataa.
Guntigaan inta qabtay oo jilib la dhigtaa intaas looxdii u geliyo.
Waa gudbiyey gudbis.
Haye baadowga beebarka dhan loox yaroo maqaraf laag qabsay ayaga dhamaysaa u garaacay gabadha maalin inta kale oo ka saaray dugsiga kulligood.
Ilaa gabadh abaal oo haysa.
Anugu marka ma tegin dugsigaa iska dhex fadhiistay, ma iska cararo iska baxo meeshaydaan fadhiistay waa aqrisaan kale ilmihii ayagoo cararaya macallinka u tagay. Waxaa la yidhi xirsigaa laga soo saaray keen xirsiga keen dhuux dhuuxina dhuux dhuuxi oo baadowga xagga laga keenayo dhuux dhuux oo dhuux dhuuxa cuna saana u guduto dhuuxa cuna ay leeyihin.
Magacii
Waa aragtay.
Bes marka intaas markuu dhaca macallinka wuxuu yidhi duubo. Waa duubtay. Marka aniga dugsiga laygu soo tababaray oo miyiga waxaa mamnuuc ka ah ooyinta, ma ooyi kartid.
Cunuga haddii la tumo macnaha.
Haddii lagu tumo oo u lagugu dhufto ood oydo waa la wadaa intaa ooyeyso.
Waa lagu sii kordhiya.
Baadiyaha.
Ma ooyi kartid. Raganimada lagu baraa iyo adkaysigaa lagu baraya. Marka haddaad oydo jaabkaada waa 20 ulood cunuga haddii lagu dhufto jub waay. Macallinku markuu arko inuu laba ulood oo macmacaan u geliyey ama shan ulood oo ku dhuftay kuwa wiilasha si xun u dila maogtaha ciyaalka, haddii la arko inuu adkaysanayo waa laga daynaa usha, laakiin haddii yidhaahdo waa lagu booba bes.
Haddii marka oohinta
Aniga marka ooyin mamnuucay ba iga tahaba.
Xirsi aan wax ku weydiin.
Mana aqaan sug waa weydiinay meel halis ay
Qur-aanka intee
Horta waa
maraya.
Meel dhexay u maree.
Wadaadkii ushii ugu bilaabay wac wac wac, ilmihii dhan waa ay fadhiisanaya wac.
Shibaa.
Wac shiba ahayn.
Kii baadiyo kala umalaysaa.
Waa igu dhameeyey ushaas, waa baxay meeshuu aaday, mid kaloo soo qabsaday wac wac.
Wuxuu isleeyahay ninkaan oynin.
Waa nin gaaban, waa xasuustaa magaciisa ma aqaan, nin gaaban oo calool weyn waayo xoogan oo ninkaan u ego ka sidiisa hadda nin gaaban oo dhan waa nacab xaasidnimada.
Saaxiibadaana dhaqan gaabin u badan yihiin.
Ma haddana waa doontay mid waa u baaba'day, mid kaloo doontaa.
Wuxuu isleeyahay marka ninkaan ku yasaa.
Aniga marka Aniga marka ya Asiga ooyin uga raadina.
Ninkaan waa ku yasaa. Haddaa ooyin lahayd.
Waa kaa
Si kaa dayn lahaa.
Anigana ooyintiiyan ka carara ilaa
Waa isku khatarmeen hadduu ooyi lahay waa ka dhaafi
Waa ka dhaafi lahaa.
Aniga ilmihii waxay leeyihin waraa ma ooyahay, waa maqlaa, waraa ma ooyahay, waraa ka adaga, waraa ka dhagax waay, waraa dhagax oyno.
Adiga faani ku tahay.
Haddaad ba ayaysato waa lagaa dhaafi lahay.
Haddaan baayaysta waa laga dhaafay.
Beledka caalamkiisa.
Waxaan sameeyey say mid kaloo afaraad markuu doontay oon arkay ninkaan unuusan uliga dhaafay aan saas oo inta uu laabtay oo markaana ulaha saddex saddex isugu xiran yihiin duubka inta iska furay oo gacmaha ciidda gashtay fash ku siiyo booda maraan ku dhaco aasuuri qabta.
Yaa ku qaba.
Yaa ku qaban.
Marka waraabahoodaa noqday jaa ilmihii Saan markaan usoo jeestay waxay isku tumeen Carraday dardareen.
Looxdi.
Laa ilaaha illa Allah. Aabahayaan u tagay anigu hadde weligay waxaas uguma dhicin weligay. Ha yaaban oo yaaban. Aabe marka qur-aanka ma yaqaano, hadduu yaqaano xataa waxbuu fahmi lahay, mogta.
Waa kugu soo celiyay.
Adiga waxa waaye maya, waa caaqil u ahay, nin caqli badan oo ahaa. Wuxuu arkay xaaladda aan marayo iyo dugsiga ku noqo inaysan iskeenin. Macallinba ma aha.
Iskeenaysa ma Xaasid
Macallinba ma ahan ninkaan. Waa cadow ninkaanu, macallin ma aha, cadow waaye.
Anaa waa ka badan.
Qur-aanna maba yaqaana, maba yaqaan qur-aanka, anaa ka baday. Intiina waa iga dhuntay macallinkayga soo baray ilaa hoosaa laygu arkaa.
Haahe.
Bes adiga waxa waaye ayaan ka bacdi oo adoogii maarata oo maslaxay.
Dugsi kale iyo xoolo.
Gardarraday dulmigana ma aanan noqonin. Waa xasuustaa markaas aabe oo meesha igu celinayo ciyaalka. Horta waa isbaranay oo saaxiibaan noqonay oo waa la iga leexday oo nin markii ciyaal kale la dagaalami tago xaafad kale
Horyaal.
Horyaal aan noqday oo Marka maalin weligay marka aniga aabbahay ulaguma dhufan, macallinkana halkaa ula ahay, hooyadayna balay inta igu dhufatay, inta beer qara ka jejebiyey ay bal inta igu dhufatay ooyinta joojin weeyey, ay ri'isiisa ay ugu aaminsanayso u fiirso, laakiin maalina i dishay.
Waay, meeshaas.
Wardhigley islaana waa u dhisnay. Marka ciyaala ku cayaarahayay gurigeeda daashka, anigu banaankaan iska taagnay. Waa daashkii dumiyeen ciyaalka, waa soo dumiyey. Islaantii oo qaylina xagga ka soo gashay, iyagoo cararaya ay dhaafeen. Anigu marka dembi ma gelin.
Waa iska taagantahay meesha.
Ani meesha tartiibaa iska soo dhaqaaqay. War yaa xaaraan yahow, nijaas yahow, maxaa iiga samaysay?
Inta kaam.
Islaahi anigu waabkaama duwana iga tagaa, waa dumisa wari anaa ku arkay. Wallahi haddaan kaa duminaa hore indhaha ku fiish karo. Laa ilaaha illa Hooyaday inta maqashay ay jeeda
Tiyaa lagu.
Halisaa tahay.
Dheeraa.
Dhulka iday gabadhii aan sheegaya inta gacmaha ay qabtayna dhulka igu jiideen.
Ilaa cad halis ugu jirta.
Odagii marka niman ula fadhiyaa aabbahay, waxaan rabaa inuu inta soo dhaqaaqo habarta dhegta ku dhufto, ilaa way dilaysaa. Meeshiisu naga fiirsanayo, niman ana ag fadhiya. Markii jiidid guriga laygu geeya, inta dhaqaaqaan ag fadhiista. Markaasuu yidhi, maxaad samaysa? War samayskaada maya, maxaad naagaha iga celi weysa? Nin meesha fadhiyo, odaga la fadhiya, inta bud qaata anaa kaa celin.
Xirsi midi.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, waqtiga gabaabsiya.
Weli waqti waa inaan heli doonaa, laakiin mida igu sii dhimanaan doonta. Faaraxaan siiyo, rabaa inaan siiyo sheekada, sheeka iga baxday. Faaraxow, markii ugu horreysay adoo batraana oo hortaada aan la marin, markii inta dagaal gashay ugu horreysay lagaa adkaaday. Haye. Baadiyo joogtaa.
Horta Mashaakil waaye. Waxaa waaye, fiiri hadda dhalinyara waxaad leedihiin, caruuraad leedihiin. Dhalinyarada hadday isgoolka aado amba say wax samayso amba banooni cayaarto amba banooni lagu soo jalaafay, hala yaabeen. Sababtoo anigoo heesta kooxdan degaanka aan la deganaha anoo heesta ayaan oy ii jeybiso oo Mid kastaba ka xoog badan Oo lagu camiro, lay camiro.
Oo lagu camiro. oo lagu camirayo.
Aan waxaan tegey, anaga xoolaaleyaan nahay, xoolo badanaan leenahay, waxaan tagnay cida beera leh. Cidihii beeraha lahaayaa ileen wiil ku jiraa, waana la og yahay, waa lay qariha. Marka waxaan idhi waa wiil masaakiin oo iska Caata caata cidooda xoola sisinta iyo wax ku nool Iyo ku iidaan.
Cidooduba xoola lahayd. ay ku iidaan.
Marka ilma carruurta waxaan idhaa, qofkan canugan garaaci raba, waxaan idhaa, muxuu sheegay, muxuu sheegay? Markaasi saas uu sheegay, saas uu sheegay, saas uu sheegay, sharaxa asaan horaa kaara badan waxa sheegay.
Wax lagu maagaa ilaa la
Ha, wax lagu maagaa raadi. Marka Canuga haddaan isu tagnay, waxaan idhi iya imaagaan idhi, muxuu sheega?
Dulmi waaye.
Anaa wax kuu sheegay wuu yidhi, carruur wax weydiin.
Warkaada
Waa ognahay inaad dadka wax weydiiso, wuri, wax weydiin, anaa ku baray, kuu akraayo, kuu akraayo, kuna akraayo.
Sax.
Waa saas.
Waryaa adiga waxaan is idhi feer ku dhifaan.
Saad wax yeeli jirta.
Haa, nabow gacantiiska yimid.
Sax.
Bacdi koronta inay haysaan u qabaan. Midda kalean u dadbi maa nabow yidhi.
Haye.
Hirtiyaan ku dhifa maagay, waa is galnay, bababababa, cirkowba ii ridaba, waa iga xoog badan yahay.
Allah.
Waana caato.
Igaar lafa biro.
Waana Caato, waa yariis.
Lafa biro.
Tabcaan waa.
Haa, tabcaan, tabcaan waay. Waa igaraacay, waa igaraacay, waa igaraacay, waa igaraacay.
Waa lagaa fujiyey.
Waa igaraacay, waa layga fujiyey. Waxaan maagay alaabtaada qaadee, gurigiiska aad. Gurigaan meel dheer ma ahana, gurigiiska aadan. Markaasaan dhanka kale aad.
Waa lagu jaqwareershe. Waa la jaqwareershe.
Dhinaca kale u baxday.
Dhinaca kale u baxday.
Arkaada, arkaada.
Waxaa iiga sii daraa markaan dhalinyaradu kusoo
Kaale soo noqo, cidda xaggee jirta?
Gurigayaaba gaftay.
Haa, waa soo noqa, waa laysoo noqa, gurigaa laygeeyey, raashin xataa waa cuni waay, ayaana caana iyo wax lay kulkuleeyahay. Markaan dhalinyaradu soo dhex geli maa, waxaa lay leeyahay
Kii xumayaaba ku dilay.
Wallahi bilaa ku garaac, wallahi xataa gabdhihi qof oon inay garaacaysa warheer.
Waa shar jabta, adiguna waa shar jabta.
Kaas maan ka xoog yaraha.
Adiguna waa shar jabta.
Magaalaba kusoo
Magaalo.
Waa soo haajiray.
Waa soo kusoo laabto noocyada jacaylka. Maanta daa abwaanada jacayl weydiinaysa mugtahay. Noocyada jacaylka waxaa ku xiji doontaa jacaylka ugu horreeyey, haddii aad magaceeda la wadaagto, okay, iyo wixii lagugu xushay adiga naftigaaga, qurux, dabeecad.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Horta noocyada jacaylka faallooyin badan aan ka bixiyey waa meelay yaalyaalaan. Marka waxaan ku sheegnay jacayl la yidhaha aamusane oo midka awrta gala, biniaadankana gala. Waxaan ku sheegnay jacayl jeeb jeeb la yidhaahdo oo dibida ayuu galaa iyo wanka iyo tartiib maaragtay.
Ani ma iga wada.
Isma waalo.
Ani ma iga wada.
Mid qayla dheeraa la yidhaahdo oo orgidow galaa, ragga kuwa saasaa ku jira oo abaayo waa ku jeclaydiisa laga maqlayo Jawhar oo kale. Muxuu ahaa, mid waxa waaye sasabaala la yidhaaho, diiqow galaa, waxa weeye wax beenow inta siiyo ama mid yar soo helo oo yidhaahdo jaraf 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 leeyahay. Markaasoo maaragtay nimankana saasa sheekada wax soo ka bilaaba, aan soo cashaynu ka bilaaba, waa geed ilbaxoo balaayaa wixiisa tartiibsada waaye.
Waa kooda sii qaata.
Marka horta jacaylka noocyadiisa wax badan aan ka hadlnay, waa fiican yahay. Maxay ahayd wixii aan isweydiinaynay? Jacaylkii iigu horreeyey ma ahayd?
Iyo wixii lagugu xeshay.
Iyo wixii laygu xeshay.
Iyo wax lagugu xushay.
Taasaan kusoo xiraynaa, soo maha?
Gudoomiye.
Horta anigoo isla yaab yaab ah.
Gudoomiye, anigu iyo mid baa qayliyaa tiri, halka qayliyaan aniga.
Hal soo xasuustay.
Halka qayliya.
Hadda xasuustay. Burhaan Diiniyow, anigoo wiil reer Balcada ah oo 17 jir, 18 jir ah oo isla yaab yaab ah.
Sanadkuna?
Sanadku waxa waaye 78, 79-ka, 79-ka waa.
Marka waa 60-kii inaad dhalato.
Hay hay ha. Wiil isla yaab yaab ah oo iscajabiyey, haddaa iscajabin taqaano.
Si fiican.
Oo yacni gabar iga hor timaado oon rabin waayey xaqiiqa, markaasa wax kale isla noqday, wax kale.
Waa soo maraya.
Waa waagii guud haldhaale lagu dhihi jiray.
Wax kale. Qof wax kala.
Waa guud haldhaale lagu dhihi jiray.
Qof wax kale shukaansi fiicanna ma aqaan, laakiin gabdho iyaga iska kaydanana.
Ninastaada markii guud haldhaale ahayd.
Ha, guud haldhaale. Marka guud haldhaale ruwaayada igu baxday. Marka xilligaasaa waxaa jirta gabaraan isbaranay oo gabdhihii iga dhex socotay, yacni waxay iga xakamaysay intii kale oo dhan. Waxay diiday fursad aan mid kaleba isku aragno. Way joogtaa hadda, weli way nooshahay, aad baan u salaamayaa. Haddayna maqlayso waa garanaysaa qofkaan ka sheekeynaya.
Ayada isgaranaysa. Maya, xarafku ka bilowday magaceeda.
Alifuu ka bilowda.
Amaal, Amran, Aamino.
Aamino.
Waa badan xarfaha alifku ka bilowda.
Hadee.
Marka alle kuma sama diideen. Gabadhaas Jj Farankaa naloo bixiyey, magacyo badana muxuu ahaa nala dhihi jiray. Taariikh badanay noqotay. Aadaan wada soco jirnay.
Gabadhaas.
Halqabsiga heesaha muxuu ahaa jacaylka iyo magaciisiga iyo adduunka. Waxaan marka ku heshiinay laba qof oo shaqaalahaan ahay in oo muxuu ahaa aan muxuu ahaa iskaashanno.
nolosha
Kabacdii annagoon guri dhigan oon diyaarin lacagta arooska inaanan ismehersan. Yani mushkiladdu meeshay ka imaanayso, yani nin aan waxba qabin oon dhibic ku xiran la aragna waxa uu diyaarinaya lama arkaba, mogta.
Cadaadis saaran ma.
Adiga muddo kadib maaqaan 2 sano miyaa maaqaan markaan wada soconay iyo intaas ka badan oo muxuu ahaa dagaal badan aan isku galnay iyo masayr badan iyo muxuu ahaa wax badan oo ay ka dhex dhaceen oona hadda ka sheekeyn karin, ayaa muxuu ahaa aabbaheed imaaday. Aabbaheed markuu yimid waxay tiri, adiga haddaa ay rabtid aabbahay wuu joogaa, inta u tagto gabadha isii. Markaasaan waxaan idhi, aniga haddaan gabar aabbaheed ka doonayo 20 aan guursan lahaa mar hore. Ee orod, aabbahay Jowhar uu joogay, waa ka biyo xireenka u shaqaynayay, inta u tagto wiilkaadaan rabaa.
Adigana waa
Finish. Wax alla wixii la soo waday oo dhan gubata.
Waxaad dhisaysa aawe.
Xiriirkaas meeqa sano jiray?
Ma 2 sano iyo biyo uu jiray. Wixii oo dhan ba waxaan ku yidhi waa gubteen. Aawe naagti nin walba ee muxuu ahaa oo jira, yani wiil walba oo isqaaday, niman saraakiila, niman lacag haysta, bal waxa ay igu falayso dhoocilkaygan iyada nafteeda ma fahamta.
Madaxa Jacaylkaa ka weyn.
Ahay.
Jacaylka.
Waxaan xasuustaa kabacdi anigoo fanaana oo riwaayad wada ayaan Balcad tegey. Kabacdi gurigeeda waxaa ku dhegan naag aad u qurux badan, nimankuna aad u jecel yihiin ay ahayd. Gurigeeda waxaa ku dhegan markaa sawirkaaya oon isla sawiranahay aa ku dhegan.
Iyo mid gaar ah. Marka nin kasta oo guursana waxay shardi uga dhigtaa inuusan ka hadli karin Sawirkaa inuusan ka hadli karin.
sawirkaas.
Maalin dambe
Xoogaa ay xasuusisay
maalin dambe way xasuustay. Waa xasuustaa waxaan hore u kaxaystay, maadaama ay naag la qaba tahay, Allaha u naxariistay, nin bays noo tumi jiray oo la dhihi jiray Qaasin Qaxweyste.
Waa jirtaa.
Rag badan aa yaqaana Qaasin Qaxweyste. Hore u kaxaystay. Markaasaan gurigeedii tagnay. Qaasinna waa u sheegay inaan gabadhan ay tahay gabar oo aan fahmay. Kabacdi qaday noo samaysay, nin qabay oo waxaan u malaynaya inuu mashruuca biyo xireenka Balcad ka shaqaynayay aa imaaday. Waxaa iigu dareed markaan fariisanay ay tiri, "Waa ninkan kaaga sheekayn jiray."
Hebel waa.
Dhibaato.
Markay intaas tiriyo musawirka fiiriyey isagana. Ma fahamtay? Yaab.
Waxyaaba cajiib.
Sawirkuu fiiriyey.
Maxaa aaminsantahay lagugu xushay?
Marka
Lagugu xushay sidaadaba xisaan lagugu xushay.
Ya.
Waxa lagugu xushay maxaa
Horta waxaa fiicnaa lahayd in gabdhihii xusho la weydiiyo.
Adi maxaad ka aaminsantahay?
Kuwa badan.
Adi maxaa ka aaminsantahay?
Ma heliyo, waa la jeclaa.
Kuwa badan kuwa Anigu horta mar walba lacag ma haysan weligayna, haddaan haysta xataa wax kuma shukaansan. Laakiin xoogaa waxaan u malaynaa inaan isu giirgiir isgiirgiirka ya waxaa la lo iyo naagaba isgiirgiir waaye, lo iyo naagaba Isgiirgiir waaye.
Suugaan.
Weligayna heesa uma tirin oo maaragtay inta gabay iyo ammaan iyo midna uma tirin qof dumara, laakiin xoogaa muxuu ahaa, waxaan isleeyahay waa kaa helaysa mid walba.
Abwaanima dadku ugu yaqaanaa ma haystaa adigu?
Aniga haa, waa heesi jiray berigii hore oo fanka markaan soo gelayay. Fanka horta kooxdii Dayaxaan ka bilaabay. Marka laga fiiro umaxay degmada Xamarja baan ahaa, meeshaasaan ku bartay teembada iyo muxuu ahaa magaciisiga. Kabacdii Balcad markaan joognay, Balcad kooxa yar yar, niman maaragtay kitaarada tumaan, ninba koox lahay. Cali Jikow nin la yidhaahdaa oo Allah u naxariistay aa gacanta ay qabtay, ninkaasaa muxuu ahaa haddana kaban ii tumay. Kabacdi tartan Xamar aan soo aaday, tartankaas waa baaqday, haddeer kama sheekayn karo oo war badan uu leeyahay. Laakiin kooxdii Dayaxoon ka bilaabay fanka, heesaa iyo abwaan iyo actors intaba.
ayaa kusoo
Actor ma ana aqoon.
Jilaanimada.
Laakiin waxaan ahay Nuux Warsame Geedi, Allah u naxariistay, nin oran jireen masraxii ugu horreeyey degmada Boondheere la furay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Meeqa sanad wax jiraysa?" Weligiina wax ma jira, laakiin indha kacabir yani nin oo koobi camal aan ahay, waxbaan koobiyeyna.
Isha macalin ku
Laakiin heesaa baan ku soo galay fanka.
Hal hees noo Hal hees ah.
Ya. Ma hadda maanta 100 jir aan Ya.
Inkastoo aan ogahay oo idaacadda Kulmiye keedkeedana ku jiraan heesaad qaatay.
Inaad u saartaan jeclaadahay, kuwaas inaad saartaan jeclaadahay.
Adiga Joko.
Waxaa ii roon intaa hadda heesi lahaa.
Laakiin
Laakiin waxaan kuu sheegi karaa heestii aan fanka kusoo galay oo waxay ahayd aan tartan ku tartamay. Sanka Allah u naxariistay Sangub iyo Dalays iyo Maxamed Cali Kaariye, dadaan ka xasuusto ayaa imtixaanka qaadayay. Marka waxaa jirta heesta Sanka Kula Raaca oo cusub oo ay qaadayeen iyo Sahre Axmed. Marka fanaan kasta waxaa la dhahayay, "Saddex hees qaad, mid kala qaad, mid kala qaad, mid kala qaad." Aniga waan soo istaagay. Nin aan markii anigu erji ma haysan, laakiin Sangu baa igu arkay heesaha hir kale oo aan dagaalnay oo aanan tartanka ka qayb gelin, oo iyaguna mar iga baajiyey, anna aan markii labaad ka baajiyey. Sangu baa ii yeeray oo muddo dheer iigu dambeysay. Waxaan la yaabay xasuustiisa. "Waryaa Xirsi Dhuux, kaalay adiga," uu yidhi. Waan imid. Markaasuu yidhi, "Soo hormariya kan." Markaasa waxaan idhi, "Aniga erji ma ii yaal." "Erji iska dhaafe, inaad tartanto diyaar ma u tahay?" "Haa," baan idhi. Markaasuu yidhi, "Hadda magaca ka qora." Waa layga qoray. Haddana dhowr waxaan shalay 300 oo qofaa joogto, kuwa geel ku heysa xataa aysan ku jirin. Iga raalli ahaada, waxbaa iga siiya. Marka Haddana mar kaluu yidhi, "Soo hormariya."
Xasuusu galay.
Waan imid. Cabdullaahi Afgooye, nin hadda Jigjiga jooga oo kitaar iyo orgon iyo waxaas tuma, aa shakiyey markii aniga Sangubi wacay. Markaasuu inta dhegta iisoo dhaweeyey, "Maxaa ku tartamaysaa?" Markaasaa iri, "Wixii la doono, suugaan iyo heesidba." Ee adiga ka warran? Asuu aniga baaska gacantayda wuu igu jiraa, aniga gacantaan aniga aan leeyahay aan ku haystaa, uu yidhi, baasada.
Ayuu ku jira. Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa iri, anigana afku igu jira, aan isbaroobayno. Meel luuq ahaan galnay, Haradigeed kitaar shin biliisoo wataa, Haradigeed ugu baroobeeyey. Waa imid, adiga anaa ku baasinaya, iri, tartan ma gelaysa. Markaan soo istaagnay, aan dadku waa iska heesayeen, mogtahay. Aan iri, kaada kitaarka sita ii qaba dhextaal. Isuu soo booday, ma ii qaba karo? Waa kuu qaba karaa buu yidhi. Dhextaalkeen u yeeriyey marka oo sanka kula raaca. Markaa iri, Oo soo bilaabay isaga beerigii uu soo bilaabay muusigii ilaa tartan wuxuu gelayaa si dadban. Bes adiga waxa waaye sayruguyad badan soo baxa kaliishii silsilna loo degay sanaadi geelu badi dhalay. Waa qabcadda koowaad. Oy sidigti laalays irkuhuwan socod baran, oy sidigti laalays irkuhuwan socod baran, beeraha sintoodiyo kayma sare. Markaan marayo oo gacanta ii taagay sanku bes adiga jiray.
Jooj.
Kii Kii ku tumaaya.
Ya. Waa ii tumaya.
Waa baasteen.
Markaasaan shakiyey, marka waxaa isiri dadka saddex qalcad Saddex hees qaadaa la dhahay mogta.
Waa lagu diiday. Waa lagu diidaa istiri.
Wiilal ila socday iyo aniga waa de codkaygana saar ma ahayn hadda odayaan wiil yara waxaa ahay si fiican u kalaamaya.
Aad iyo aad.
Waxaan isku qabanay waa dhacay iyo waa baasay. Waxaa laysku raacay Aniga waxaan qaatay inaan maxaa yeelay
Inaa baastay.
In lagu diidaa Jooji baa dii lagu
fursad ba layma siin. Ah, bes.
Intaasaa ku filnaatano.
Cabdigaroor nin la yidhaaha yimid, Allah u naxariisto, hadduu dhintay inuu hadda dhow nool yahay waa la ii sheegay.
Haye Xirsi, waa markaaga.
Aad iyo aad u mahadsantahay Axmed Abuukar Abunaa, ayaad salaamaysaa ugu dambayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo fanaaniinta qaranka, gaar ahaana cayaartooyda hiddaha iyo dhaqanka
ee hobolada Waaberi.
Ee hobolada Waa Beri. Waqti lama hayo, iyo maamulka iyo shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aada u mahadsan tahay abwaan Axmed Abuukar Abunaa, madaxa cayaartoyda ee hobolada Waaberi iyo xubin golaha abwaanada oo dhinaca dhaqanka ka faalloota. Kuma aadan darin dadka aad salaamayso, marwe gaara iyo saaxiib gaara. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Fartaas kalkale iska dhaaf. Taashin Farid.
Garaas hadduu ka marsaa qodin.
Ayo, waa dhamaatay saca.
Aniga waxaan salaamaa bahda Raadiyo Kulmiye. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan, ciid mubaaragaan leeyahay.
Waa saas.
Waxaan salaamaa kooxdayda Heegan ee ciidanka booliiska Soomaaliya.
Waa saas.
Waxaan salaamaa golahayga abwaanada oon ka tirsanahay.
Aad iyo aad.
Waxaan salaamaa saaxiibada iyo asxaabtayda iyo ehladayda dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaan.
Maasha Allah.
Kulli ciid mubaaragaan leeyahay.
Iyo marwada iyo carruurta.
Iyo marwada iyo carruurta.
Aada u mahadsan tahay abwaan Faarax Siyaad Maxamed Faarax Shawle.
Aniga waxaan salaamayaa ko all Soomaaliya oo dhan iyo degaankeeda intay degan tahay.
Waa gartay, maasha Allah.
Reserve area, waqooyi, Jabuuti, Dalka iyo dibadda intii joogta Soomaaliya oo dhan aan salaamayaa marka ugu horeysa.
Soomaaliya.
Waa gartay, si gaara haddana.
Culeyskana Allah ka qaado.
Amiin.
Si gaara waxaan u salaamayaa saaxiibkay ninka xakuma aga Maxamed Daahir Arfax.
Maasha Allah, Afrax salaan sare.
Axmed salaanta ugu sarreeya. Waxaa ku xiga Waxaa ku xiga ninka la yidhaahdo Cabdidhuux Yuusuf,
Aqoon guura masalaam ismi.
Maasha
abwaankayga sharafta leh. Waxaa ku xiga guddoomiyaha garabkayga fadhiya. Waxaa ku xiga bahda raadiyaha Kulmiye.
Kulmiye.
Kulmiintaad imaan abwaan guuro colbaa ka tahay.
Oo ugu horeeyo
Abwaan Guura barnaamijka wuxuu u qoray waa noo gooyey sax.
Ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Burhaan Diini Faarax.
Waa saas.
Dhammaantood waa salaamaya, rag iyo dumar.
Waa saas.
Waxaan kaloo salaamayaa mid yaroo salaamahoo qanjiira, afhayeenka golaha abwaanada oo Guuro la yidhaahaan aan qanjiir ku siiha salaam saas mid yar waayo faryariye.
Maadaama uu
Waa mahadsantihiin. Ehelka iyo qaraabada saasay ku salaamay.
Marwada qaaliga, xaaska weyn horta meeqa xaas?
Marwada qaaliga waa salaamayaa caruurteera. Waxay caruurteera kobtayday gashato, caruurba ma jirta, waa dad Waa kulli waa salaamaya.
Waa dad waaweyn. Maasha Allah, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo. Owdaan buu hayay.
Aniga maya?
Haa, adiga waay.
Maasha Allah, horta saa inta u kulmi jannada.
Jannada Allah noogu
kulmi.
Aamiin.
Kuwa cadaabta laga xoreeyna Allah nagu daro.
Aamiin.
Waxaan salaamaa oo salaanta islaamku salaama, bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan dhaha dhammaan muslimiinta adduunka caalamka meel kastay ku nool yihiin.
Waa saas.
Gaar ahaan waxaan salaamaa suxufiyiinta iyo fanaaniinta, fanaaniinta iyo suxufiyiinta oo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Ilaahay waa kuuran yahay, ilmihii markaan soo baxan kulligood waa wada salaama, hebel iyo hebel ma dhaha.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Waxaan salaamaa
Hooyooyinka dhalayna waa salaama.
Hooyo la'aanteed dhibaato waay.
Sax.
Waxaan salaamaa Kulmiye, idaacadda Kulmiye, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, kuwa u koray iyo kuwa ugu hooseeya, macal biitoni.
Aad iyo aad.
Marka salaam ullahi alcadiim.
Aad iyo aad ugu
Adaan kuu soo ridayaa.
Agaasime saaxiibkay Burhaan Diini Faarax iyo Abwaanguuro si qaas u salaamaya.
Burhaan Diini Faarax.
Waxaan leeyahay Kulmiya ha noolaato, ha jirto, ha joogto weligeed.
Maasha Allah.
Heestii aheedee xasaasida uu leeyahay, bal anagana maqashay bagolaha abwaanada.
Cali Xirsi camal hadda u joogo, Xirsi uu ka joogo.
Xirsi oo kale.
Okay.
Xirsi uu ka joogo.
Xirsi ka joogo dhihi kara guddoomiye dhan waaye.
Abuna ka jawaab dheh.
Cidii kala qabto.
Abuna, abuna dheh.
Okay, abuna ka joog, warhooy abuna ka joog, Burhaan xas maxaa ha warhooy abuna ka joog, warhooy abuna ka joog, Burhaan waa agaasime xasaanuu leeyahay, abuna warhooy ka joog.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya magaca golaha abwaanada Soomaaliyeed, kayga iyo muxuu ahaa midka idaacadda Kulmiye oo aan maanta muxuu ahaay si dadban uga tirsanahayba, waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo jooga aan leeyahay, aan meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa, dhammaan abwaanada Soomaaliyeed waa salaamayaa, fanka qaybihiisa kala gedisan waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa ururka afhayeenada bulshada Soomaaliyeed oo ah muxuu ahaa koox ka dhisan muxuu ahaa laan ka tirsan golaha abwaanada Soomaaliyeed oo fanaaniin iyo suxufiyiin iyo abwaano iyo cid walba isugu jira. Ee golaha abwaanadan salaamaya, xaasaskoodan salaamayaa. Waxaan salaamayaa muxuu ahaa dhammaan gabdhihii aan guursadaan salaamayaa, kuwa aan wada joognaan salaamayaa, waxaan khaas u salaamayaa kuwa carruurta ii dhalay. Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, iyo kuwa aan hadda rabo.
Madaxa u gasho.
Xasuusanayaa.
Aad iyo aad macnaha rag raji kama dhamaato. Waxaan leeyahay kuwa aan qabo, kuwa aan soo guursaday iyo kuwa aan rajaynayo.
Oo hadda imaado.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Waxaan dhex gashaa Soomaaliya, aamiin dhahaha oon baxde.
Aamiin.
Meel kastoo joogtaba Israaciil midnima ay rabtaahe, Soomaaliya aamiin dhahaha oon baxde.
Aamiin
Haddaan allow allow iira. Bal haddaan allow allow iira.
Haddaan allo.
Aamin, aamin, Allah.
Amiin, amiin, maasha Allah. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan dhegaystayaasha hawada nagala xiriira. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanka muxuu ahaa noo fadhiya istuudiyaha, gabadha quruxda badan, Deeqo, oo kamid a gabdhahan u baaldoorayn doono haddii la yidhaahdo sanadka cusub. Sidoo kale muxuu ahaa dhinaca cameramanka agaasime Burhaan Diini Faarax, abwaankeenna Guure. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Hambal iyo dhegaystayaasha hawada nagala socdana waxaan leeyahay bye bye. Shariif Sheekeeye kuma ilaawin adigana, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye. Idaacaddii halkii saac iyo barkii ama labada saac ku dhow aan haysanay waa ka degnay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum.